Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 30aad ee ka mid ah kitaabu nikaax, qismu talaaq baynu ku soo jiray. Waxaa inoo dembeeyey kitaabu arajca, soo ma ahayn? Baa inoo dembeeyey. Kitaabu aliilaa'i, dhaarashadii buu kitaab yahay. Aliilaa waa ma'khuudu min alaliya, waalaaliyatu alyamiinu, aliyaduna waa dhaarta iyo xalifka, midaasaa la yidhaahdaa. Kitaabu liilaa wuxuu ka kooban yahay laba baab. Baabka koobaad wuxuu ku saabsan yahay arkaanta iilaaga oo afar ah cinda jumhuuri shawaafic, ama lix ah cinda alghazaali wa asxaabih. Arkaanta baabka u horeysa haddaynu ku horeyno waa maxluufun bihi. Markaynu ka dhigno lixda, maxluufun bihi shayga lagu dhaaran oo alla ah subxaanahu wa tacaala, maxluufu bihigii oo ismigii Ilaahay iyo sifaadkii lagu dhaaranayey, maxluufu calayhi oo galmadii laga dhaaranayo jimaaci ah, siiqo oo weedhi la isticmaalahayay ah. Waa saddex waxaynu hayno. Wa zawjaani, laba zawj, muuli iyo muulan canhaa, dee nin dhaaranhaya iyo mid laga dhaaranayo haweenaydii ah. Marka waa shan baan u malay. Wa mudda, muddo 4 bilood aan ka badnayn oon la ogolayn. Sidaa haddii loo tiriyo marka lix rugni bay noqonayaan: maxluufu calayhi, maxluufu bihi, siiqo, zawjaan iyo muddo. Haddii sida kitaabka wadaadaha sharaxay badankood la marana, arkaanta ilaagu oo baabka koobaada waa afar. Alxaalif aw ilmuuli, dhaartaha oo loo jeedo kullu zawjin yutasawaru minhu alwiqaacu, zawj walba oo galma ay ka suurageli karto, waa rukniga koobaad. Rukniga labaadna waa almaxluufu bihi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aw sifa min sifaati daatihi ah. Rukniga saddexaadna waa almudda, muddo 4 bilood aan ka badnayn. Rukniga afraadna waa almaxluufu calayhi wahuwa aljimaac. Afartaa rugnina wadaadaasaa ka dhiga. Baabka labaad wuxuu ku saabsan yahay fii axkaami aliilaa. Fii axkaami aliilaa fasalka u dambeeya ayuuna ku iman doonaa in sha Allahu tacaala. Hadduu markaa arkaantii iyo axkaamtii labadaa baab uu ka koobmay, xaggana aynu tacriifinay ilaagii min xaysu alluga oo la yidhi waa ma'khuudu min alaliyati wa hiya alyamiinu. Waxaynu u gudbaynaa asalkiisu. Baabka waxaa loo deliishadaa ijmaaca iyo qur'aanka iyo sunnada. Qur'aanku: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin fain faa'uu faina Allaha gafuuru raxiim wain cazamuu alطalaaqa faina Allaha samiicun caliim. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim baa layidhi. Saa darteed qiraa'a shaada can Ibni Cabaas wa Ubay bnu Kacab liladiina yuqsimuuna min nisaa'ihim, yu'luuna bay ku yuqsimuuna akhriyeen, min aqsama ida xalafa. Amaa sunnaduna xadiidkii Abi Hurayre iyo kii Caaisha iyaa u daliila fi saxiixayn wa fi sunan in nabigu uu ka dhaartay dumarkiisi bil, markay bishii dhammaatay 29 ahaydna uu reerkiisii iyo ahalkiisii uu u tegey. Ama alijmaac, Ibnu Mundir baa soo guuriyey jamaaca min alculamaa, waxayna yidhaahdaan kullu yamiinin manacat jimaacan fahiya iilaaun, fahiya iilaaun. Kullu yamiinin, dhaar walba oo manacad jimaacan, reebtay galmo iyo jimaac, fahiya iilaaun. Marka kitaabkiisa Awsadka iyo ijmaacaba uu ku soo guuriyay arrinta ayada ah. Intaa marka aynu kaga tagno, salafku kitaabuliilaa waa kitaab ay aada iskugu khilaafeen, masale dhib badan weeye. Khilaafkoodu haddii la ururiyo, marka koobaad waxay isku khilaafeen ilaagu goormuu dhacaa, goormuu dhacaa. Jamaaca min asalaf waxay ku tageen ilaagu waa inuu cadho ku dhaco cinda alghadabi, nin iyo xaaskii markay isku dhacaan oo ay cadho timaado, xaalatu alghadab wixii dhaca unbaa iilaah, xaalatu ridaa wixii dhaca iilaa ma aha. Nimanka salafku jamca sidaas ayay ku tageen. Waxay kaloo isku khilaafeen 4 bilood wax ka yar ama 4 biloodba ku aadan iilaa ma noqon karaa? Niman baa yidhi haa, nimanna mayay yidhaahdeen. Niman waxay yidhaahdeen waxaa la rabaa ilaagu inuu wax 4 bilood ka badan ninku uu ku dhaarto inuu islaanta ag maraynin, waana sidaa dee ay jumhuurtu u badan yihiin, Shaaficiyada iyo keyrkoodba. Qaabka saddexaad, xubinka saddexaad ay isku khilaafeen waxaa weeye Afartii bilood markay dhammaato, islaantii maxaa uu tala ah? Jamaaca min asalaf waxay yidhaahdeen gabadhu markaas taraafuc iyo qaadi bay u tegi, Dayib, ama ayadaaba hawsha dalban haday u baahato wey, qasabna ma hadda qaadigu. Dayib, ayadaa dalban, waxay dhihi imaa inaad antafe, inaad soo noqoto oo reerkaadii gurigaada ku soo laabto, ku soo laabatood galmadii aad ka dhaaratay ku dhaqaaqdo, iyo inaad ifurto. Dayib, yuuqaf 4 bilood markay dhammaato waa la joojin, ima an yutalliqa wa ima an yafiya. Jamaca min asalaf baa ku tegey, wahum alaqaluun, wahum alaqaluun. Taabiciinta iyo saxaabada badankoodna waxay ku tageen afarta bilood markay dhammaato hadduu islaanti ku noqon waayo ama u gal ama furi waayo, si otomaatigay u furmaysaa, maba ku sugaysaba, iyadaa furmaysa si otomaatiga, ila waxaad waa xadgudube. Si otomaatigaa u furantee, dalqadaa ay ku furantay ma dalqa baa'ina mise waa rajciya? Haddana isku khilaafeen oo wuu soo ceshan karaa. Waxay u badan yihiin saxaabadii taabiciintu inay dalqa baa'ina tahay, oo waxay marinhayaa inay furqa baa'ina oo fasakhoo kale ay tahay. Shaaficiyada iyo madaahibta badankoodna waxay qabaan, madaahibta afartan ka hadlaya badankood waxay qabaan inay tahay dalqa rajciya oo markaa uu ku noqon karo ama uu ama baa'ina baynuna kubra suqra oo dib u guursan karo. Dhowrkaas suuro ayaa khilaafkooda u badan. Ayib, waxay kaloo isku khilaafeen ninkii markuu ku noqdo islaantii, fain faauu fa ina Allaha hafuurun raxiim baa la yidhi, ma intaasaa lagaga hadhi mise kafaaratulyamiin baa laga rabaa? Kafaaratu yamiin baa laga rabaa. Wadaadda waxay dhaheen kafaaratu yamiin baa laga rabaa, waa ra'yu jumhuuri salafi saalix min asaxaabati wataabiciin iyo madaahibta afartaaba. Wadaadana waxay dhaheen maye, waxba lagama rabo, mar hadduu noqday wax loo haysta ma laha. Markaaynu dareerino matniga iyo arkaantii balqaabku u dhigay, haddiise la ururiyo toddoba shardi unbuu sheekhu ka hadli doonaa. Toddoba shardi ayuu ka hadli doonaa, oo annagu waxaan qabnaa laa yasixu aliilaa'u ilaa bisabcati shuruuطin, iiluhu ma asaxo ilaa toddoba shardi la helo. Toddobadii shardi oo marka isdhex daysan ama isku go'an buu sheekhu sii dayn doonaa. Shardiga koowaad, an yakuuna almuuli zawjan, ninka dhaaranaya islaanta ka dhaaranaya odhanaya 4 bilood iyo ka badan inaanan ku agmarayn baa iga wallaahi ah, ninku waa inuu yahay nin islaanta qaba oo zawjkeedii ah. Hadduu addoon yahay, muxuu ahaa, hadduu ajnabi yahay ama Sayid addoon ka dhaarto lama rabo. Yu'luuna min nisaa'ihim baa layidhi, xaaskiisii iyo dumarkoodii baa layidhi, waa inaad zawja. Shardiga labaad, an yakuuna baaliqan, waa inuu baaliq yahay. Falaa ilaa'a lisabiy, ilmo yaratood waxba kama dhaaran karo, muxuu ka dhaartaa? Shardiga saddexaad, an yakuuna caaqilan, waa inuu caaqil yahay. Majnuun asna waxma kama dhaaran karo. Shardiga afraad, an yakuuna qaadiran cala alwaط'i, ninka ka dhaaranaya galmada waa inuu yahay zawj qaadira cala alwaط'i, galmo awoodi kara. Haddaba falaa ilaa'a limajbuubin, mid go'anoo xubinkoo dhan ba la xaabiyey oo qadarulxashafa xataa aysan ka joogin ma dhaaran karo. Maxaa yeelay horaanba waxba maad haynin, maxaad ka dhaarataa wey, maadaa waxayeyba. Ayib, shardiga shanaad waxaa weeye an yaxlifa biallahi wa biasmaa'ihi. Kaa marka waa khilaafi shardigaas bayna aljadiidi waalqadiim, bayna aljadiidi waalqadiim, inuu ku dhaarto weeye Ilaahay magaciisa iyo sifa min sifaati daatihi subxaanahu wa tacaala calaa ra'yi alqadiim. Jadiidkuna mayuu leeyahay, wax walboo dhaar curfan noqon kara dhaar wey. Shardiga lixaad, an yakuuna aliilaahu calaa tarki alwaط'i fi lfarji alma'duuni fiih, waa inaad ka dhaarata galmo. Haddaad tidhahdo 4-5 bilood inaanan ku taabanaynin korkaada matalan aad tidhaahdo, khilaaf baa ka iman, leannu ma galmaad u jeedaa mise maya? Waxaad tidhi inaanan ku dhunkanaynin 4 bilood oonan ku baashaynaynin ama aan kula baashaalaynin, oo taa ilaa ma noqonaysaa? Istimtaaca kale oo dhan haddaad ka dhaarato iilaa ma aha. Waxaad rabaa inaad ka dhaarato galmo, galmo inaad ka dhaarataa la rabaa. An yakuuna aliilaa'u calaa tarki alwaط'i fi lfarji alma'duuni fiih. Shardiga u dambeeye toddobaad, an takuuna muddat aliilaa, muddada haweeneyda aad ka dhaaran eed galmada ka reebtoomaysid ka dhaaranayso waa inay ka badan tahay 4 bilood, zaa'idatan calaa 4 ashhurin, wax ka badan waa inay tahay. Shan toddobadaa shardi buu matnigu ka kooban yahay oo sheekhu dareerin doonaa. Haddaynu marka dib u noqonno, waxaan leenahay Shaaficiya haddaan nahay, culummaduna waa nagu raacsan yihiine, nikaaxi jiray waxyaabaha xarima waa afar. Alasbaab almuxarima linnikaax waa afar. Afartaas sabab labana nikaaxana way goysaa oo way burisaa, Taxriim abadi ana way dhalisaa, waa licaanka iyo ridaaca, allicaanu waridaac. Islaantii aad qabtay haddaad licaantantaan, nikaaxii waa burahayaa, dib dambena uma guursan kartid. Adoo qaba hadday nugmo timaaddo oo markaa ridaac burinaya, walaaltinimo iyo maxramiyo keenaya meesha uu ka soo baxana, nikaaxina waa burahayaa, dib dambena islaantaasi ooma guursan kartid. Marka allicaanu waridaacu waa sababaani muxarimaani taxriiman abadiyan. Labada kale waa iilaaga iyo dihaarka, aliilaau waadihaar. Labadaana ayagu waa laba sabab oo xarima haweenaydii galmadeedii, xarima taxriiman mu'aqatan, nikaaxii asalkiisana aan burinaynon duminaynin. Marka aliilaa kuwaasuu kow ka yahay. Aliilaa waa kii koobaad, dihaar baa xigi doona, kadibna licaanna waa iman doona in sha Allahu tacala. Wuxuu yidhi sheekhu: huwa ilaagii xalifu zawjin, zawj dhaarashadii wey, zawj dhaarashadii. Xalifu zawjin hadduu ku yidhi waxaa baxay sayidkii iyo ajnabigii. Hadduu sayid ka dhaarto addoontiisi, iilaa ma aha, lianno zawj baa la shardiyaay, zawjkuna sayidkuna addoontiisa zawj ooma ahee, milkulyamiin baa ugu galmanaya. Ajnabi baa islaan uusan qabin, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan sanadku ag marayni, oo maxaa kaa khuseeya haddi marka hore fuduul baad ahayd. Xalifu zawji, zawj dhaarashadii weeye, zawjkaasoo yasixu uu asaxaayo alaaquhu, alaaqiisii uu asaxaayo, zawj alaaqiisii asaxahayo. Halkaana waxaa soo galay wixii haweenay qaba oo dhan baa soo gelay. Ayib, sakraankii waa zawj yasixu alaaquhu, waad garanaysaan cindana hadda waynu soo marnay. Addoonkii waa zawj yasixu alaaquhu. Ayib, kaafirkii waa zawjun yasixu alaaquhu, mariidkii waa zawjun yasixu alaaquhu. Marka intaas waxaa ku baxay keliyaa baxay zawjun yasixu alaaquhu bas. Hadduu ku waxaa baxay sabigii iyo majnuunkii iyo mukrahi yuu ku saarahaya. Zawjun waxaa ku baxay sayid iyo ajnabi, waad soo fahanteen. Yasixu alaaquhu waxaa ku baxaya majnuun, mukrah iyo sabi. Muxuu ka dhaaranayaa? Liyamtanicanna, inuu ka reebmayo oo ka joogsanayo, min wati'a, galmadeedii buu ka dhaartay ama ku dhaartay, mutlaqan, si gebi ahaanba, mutlaqan iyadoo muddo la sheegin wey. Zawj ba wuxuu ka dhaartay xaaskiisii galmadeedii asagoon muddo sheegin. Wallaahi bilaahi baanan ku ag maraynin oonan kuu galmoonaynin buuhi, muddana ma sheegin, mutlaqan wuu itlaaqay dhaarta iyada ahayd. Liyamnacanna min watiha. Marka waa sidaas itlaaqaas. Marka waan kuu sheego, waxaa ku jira khilaafkii salafiga ahaa ee ahaa haweenayda aad ka dhaaratay haddaad 4 bilood wax ka yar ama ku aadan ku dhaarato, ilaaba ma ah. Qasab waa inay noqoto 4 bilood iyo wixii ka badan. Itlaaqa yeeli mayno, waa in la qaydo, wadaaddaa odhanaya. Laakiin annagu waxaan leenahay ama ha la qaydo ama yaan la qaydin, horta waa guntamayaa mutlaqan. Aw fowqa arbacata ashhurin buu ku dhaarto, wuu muusan aaminsano, wuxuu yidhi 4, 5 bilood inaanan ku agmaraynin buui. 4 bilood iyo 20 habeen buu ku dhaartay, 4 bilood iyo 5 maalmood, 4 bilood iyo saacad, walow laxdatan. Waa maxay? Waa fowqa arbacata ashhurin, ilaagu waa gelahaya. Ayib, waxaana intaasba ku dhegnay liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhurin fain faa'uu faina Allaha gafuuru raxiim. Wuxuu u gudbay sheekhu masaladii kaleoo ku saabsanayd, muxuu ahaayey, jadiid ilaagu muxuu ku asaxaya. Waan kuu soo hormarinay ijmaaca cinda asalaf: kullu yamiinin manacat jimaacan fahiya iilaa'un. Ibnu Mundir awsadkiisa iyo ijmaacaba wuxuu ku soo guuray qadiyada ayada inay masala ijmaaciya tahay. Khilaafku wuxuu un ka iman marka taxqiiqa iilaaga, taxqiiqa yamiinka. Waxaa laga yaabaa culummadu inay manaadka si guud iskugu waafaqaan, laakiin ay isku kala tagaan maxay ku caddaanayaa, muxuu ku caddaanayaa yamiin. Waxay isku waafaqeen dhaar walba oo galma kuu diidda inay tahay iilaa. Kadib waxay isku maandhaafeen maahiya dhaartaasi ilaaga noqonaysa, dhaarta ilaaga noqonaysa. Ayib, waxaa la isku waafaqay matalan inaan raashiinkoo kale la iibin karin qabla alqabdi, waa daabit iyo manaad mujmac calayhi matalan. Laakiin waxaa la isku maandhaafi karaa bima yataxaqaqu alqabdu. Inaad fahanteen baan u malayn. Huna waa maxay? Kullu yamiinin manacat jimaacan fahiya iilaaun, waa masala ijmaaciya calaa ra'yi isuu sheegay Ibn Mundir, wax khilaafsanoo qumana ma arag. Marka maxaa laakiin khilaaf ka taagan yahay? Wuxuu ka taagan yahay bima tataxaqaqu alyamiin, dhaarta ayada ahayd maxay ku hirgelaysaa. Tiibuu hadda u gudbay. Wuxuu uhi: waljadiidu Qowlka Shaaficiga jadiidka waxaa weeye annahu iilaagu laa yakhtasu gooni kuma aha bilxalifi billaahi subxaanahu wa tacala, ilahay lagu dhaarto, iyo wa bilxalifi bisifaatihi daatiya lagu dhaarto. Bal low callaqa, iska baday hadduu ku xidho bihi galmadi, bihi ay bilwad, bilimtinaac can ilwai ba hadda loo jeedaa. Hadda talaaqan buu ku xidhay oo wuxuu yidhi: wallaahi haddaan kuu galmoodo, haddaan kuu galmoodo buu yidhi, hee maya, haddaan kuu galmoodo waad iga furan tahay wey. 4 bilood ma aha wax laga hadlaya hadda. Dalaaqi baan rabnaa inuu dhaar noqdo. Soo maynan soo maray markaan maray, xaggee soo maraynay tacliiqu alaaq? Tacliiq markaynu soo maraynay, tacliiq walboo ku xadi ama manci wata ama taxqiiqu khabarin wata, maxaan soo ictibaarinay? Yemiin, xalif baad ka soo qaadeen. Tii un weeye waxa soo noqoto, wax kale ma aha. Waxaad tidhi 5 bilood haddaan gudaheed haddaan kuu galmoodo waad iga furanta, 6 bilood gudahood haddaan kuu galmoodo waad iga furan tahay. Marka galmadii waxaad ku xidhay dalaaq, oo haddaad galmooto islaantii baa furmaysa. Ayib, kaa marka jadiid wuxuu leeyahay waa iilaa, waa iilaa. Bal low callaqa hadduu ku xidho bihi ay bilwati talaaqan buu ku xidhay, aw cidqan xorayn buu ku xidhay. Bilaha gudahooda haddaan kuu galmado addoonkaygu waa xor buuhi, ama addoommadaydo dhan waa xor, iilaa weeye. Aw qaala wuxuu yidhi: in wati'tuka haddaan kuu galmoodo, wuu nadaray marka sharadkaad dhihi jirteen, falilaahi calaya, rabbi wuxuu igu leeyahay salaatun aw sawmun aw xajun aw cidqun. Kaana intuba wuxuu noqonayaa muuliyan ay mu'liyan, waa un la khafiifiyey, mid dhaartay buu noqonaya. Wa bihi qaala Maaliku wanucmaan, Abu Xaniifa iyo Maaligna way nala qabaan sidaa ayada ah. Qowlka qadiimkana waxaa weeye haddaan Ilaahay magaciisa lagu dhaaranin, Ilaahay bidaatihi billaah oo kale, aw bisifatin min sifaatihi daatihi aan lagu dhaaranin, taasi dhaar ma aha, ilaana ma guntamayo. Waa alqowl alqadiim. Wa bihi qaala jamaacatu min asalaf ka Caطaa ibn Abi Rabaax, oo siday ku tageen min xaythu daliilna ayagaa saxan. Maxaa yeeley liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur baa la yidhi. Nabiguna wuxuu uhi: man kaana xaalifan biallahi falaa yaxlif ila billah, man kaana xaalifan, cafwan, man kaana xaalifan falaa yaxlif ila billah. Xadiidka Ibni Cumar fi Saxiix Albukhaari wagayr waad garanaysa. Ninkii dhaaranaya alla waxaan ka an yuusan ku dhaaranin. Haddaba dhaarta aan axadaan Allahayn lagu dhaartay waa shay marduudah. Waxaad ku qaban xadiidkii Caaisha fii Saxiix Muslim wasunan ee ahaa: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Dalaalatu tarkiib somadan soo isku qabo. Man kaana xaalifan falaa yaxlif ila biاllah. Ninka sameeya oo xadiidkaa khilaafa maxaan ku qabanaynaa? Fahuwa radd. Marka waxaa ka soo baxay dhaaraan alla lagu dhaaranin ma aha dhaar sharci ah. Ilaaguna waa xugum sharci ah, ilaaguna waa xugum sharci ah. Ayib, dhibba ma laha, adugu khilaafkaa waa jira, aan iskaga socon. Walow xalafa hadduu dhaarto, waa ixtiraazaadka idiin soo hormariyay. Ajnabiyun baa dhaartay. Ajnabiyuntaasi waxaa ka fiican hayru zawj, waa siduu muxararka ka cabiray. Walow xalafa hayru zawj, islaantii ninkeedii nimaan ka ahayn, saygeedii nimaan ka ahayn baa dhaartay. Waa ajnabi baa soo galay, waxaa kaloo soo galahaya sayidkii, lianna sayidku addoontiisa ooma aha zawj ooma aha. Ayib, walow xalafa ajnabiyun baa dhaartay calayhi ay cala alwai, ay can ilimtinaac can alwai buu ku dhaartay, fayamiinun maxdatun, waa dhaar mutaxane, iilaa ma aha. Dhaar mutaxan un weeye, kafaara gudki kafaaratulyamiin baa lagula dhaqmay, iilaa laga soo qaadi maayo. Lianna iilaagu wuxuu gooni ku yahaan leenahay bizawj, aduguna zawj ma tihid, ajnebi baa tahay. Islaantan aad ka dhaaran eed leedahay wallahi haddaan kuu galmoodo, muxuu ahaay, wallahi inaanan kuu galmoonayna 4 bilood ka badan, ayib, ama 5 bilood iyo 6 bilood iyo sanad, waa iska cantarabaqash, leannu ajnebi baa tahay. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim baa layidhi, wa haadihi laysat min nisaa'ika ma aha. Marka waa iska cantarabaqash warkaadu, halkaasaan la marayna. Marka maxaa ku laazimi qabla nikaax iyo bacda islaanta hadduu guursado iyo hadduusan guursaninba waxaa laga rabaa un kafaaratu yamiin, kafaaratu yamiin. Fain nakaxa gabadha hadduu guursado uu ka dhaartay ajnabiyaddii, ninkii baaba furay ama marka horeba galoof bay ahayd, cidnama qabin oo madax furan bay ahayd, dib buu ka guursaday, falaa iilaa, ilaa ma jiro. Tanna qaacida aad soo marteen bay hoos tegaysaa. Hal ilcibratu Xaala tacliiqi aw xaala wujuudi sifa waad soo marteen, somayna soo marin. Cibradu ma waxaa la tixgelinayaa xilliga uu ninku warka riday oo markaa dee islaan muusan hayn, ajnabigu hadda dhaartay islaan ma jirin markaa iyada, tanna xaas ooma ahayn, mise haddaa la fiirin oo islaantu xaas noqoto uu guursaday. Falaa ilaa ilaa ma jiro, lianna ilaagu waxaa loo jideeyey oo sharcigu u xidhay dafcan lidarri can izawja. Markii aad dhaaranaysayba islaan kugu dhib mudan oo galmo kugu lahayd ood la u habeen dhexaysayba ma jirin, nin iskaa bulaad ahayd, bila dhaar cidla unbaa tuurtay ee kafaara gudka iska bixi. Ayib, magacii ilahayd ku dhaaratay, sidaas wey. Ilaaguna fi ljaahiliya wuu jiray, fi ljaahiliya cinda say soo guuriyeen kutubu tafsiir iyo kutub siyar ay soo guuriyaan, wuxuu ahaa cinda aljaahiliya alaaq, agtooda alaaq baa dahaarka iyo licaanka iyo ilaagii kulli alaaq bay u arki jireen. Shaaricu marka xukumkiisii suuradiisii waa daayey, xukumkiisii buu qayday, waa dabray, wuu dabray. Wuxuu ku dabray in la yidhaahdo alaaq ma ahee, markay muddada aad gaadhaan oo xanaaqu idinka baaba'o, haweenayduna 4 bilood ka badan ma adkaysan kartaa la yidhi, oo aathaar badan baa laga soo goray Sayidina Cumar iyo Xafsa iyo oo marka uu la tashaday iyo haween kale uu waxweydiiyey oo uu yidhi haweenaydu habeen baa Sayidina Cumar oo markuu gabalku dhaco oo cishaha uu tukado mararka qaarkood intuu ruux caadi oo iska dhiga shacaba ayuu magaalada dhex qaadi jiray, suu bal u ogaada muslimiinta dhiban iyo dhibka jira iyo cadli caadilow ahaayo khayr badan. Marka habeen buu wuxuu maray baa la yidhi islaan calaacalaysoo leh, haddii aan Ilaahay ka cabsanaynin meeshan keligay ma jiifeen, ninkeeduna uu ku maqan yahay halgan iyo ghaswi uu ku maqan yahay. Kadib buu Xafso u yimid oo aabbow, waxaan ku weydiiyey dumarku in intee leeg bay ragga ka maarmi karaan? Waxay tihi aabbo, hawshaa ma iga diisa, cid kale weydiisa? Maya, adaan ku aaminaya, ii sheeg. Waxay tihi 2 bilood bay horta dul qaataan si fiican, bisha saddexaadna xoogow way isxumeeyaanoo meeshu xaaladdu waa xumaataa, ta afraadna sabarkao dhan baaba ka dhammaada. Kadib wareegtuu soo saaray umaraa alajnaad, culummadii iyo khusaaddii furimaha joogay, wuxuu ihi nin mujaahida oo xaaskiisa ka maqnaan kara 4 bilood ma jiro, hala isbedelo, qaybaha la soo fasaxo, haddana markay soo noqdaan kuwa damba hala fasaxo, yaan fasaad lala imanin. Marka sharcigu marka uu inoo qayday uun wuu xakameeyey ee mooyaane asalkii waa ictibaariye baa la yidhahda. Aan ka socon. Walow aala hadduu ka dhaarto min ratqaa'a mid awdan buu ka dhaartay, aw qarnaa'a ama gees ee xubinka taran ka soo baxay ama lafguri waxaad tidhahdaba, aw aalaa majbuubin mid go'an. Majbuubkaas waa in la gooyey xubinka tarankao dhan ba la gooyey oo uun ka soo hadhin wax qadrulxashafa, inta hore ee xubinka taranka ee ragga dhan uusan ka soo hadhin. Lam yasic ilaa ma asixin cala almadhab. Horaa soo maynayso shardiga koobaad aad soo marteen muxuu ahaa? Shardiga afraad an yakuuna zawju qaadiran cala alwati aw aalaa majbuubun wey, aw aalaa majbuub. Kanna marka waa maxay? Aalaa min radqa aw qarnaha de waa maxay? Waa zawjo aan saalixa ahayn lilwaط'i. Marka waa cadam alqudrati cala alwaطi baa meesha ka soo baxay. Marka cadamulqudraha ayaa laba qayb, midna ayada xaggeedu ka iman oo ayadaa maanic ku qumahaya, midna xaggiisa ayuu ka iman, asagaa majbuub ah. Aan iskaga tagno. Oo maxaa shuruudda xageed ka keenteen? Shuruuddan waxaan ka keennay baan waxaan milicsannay xikmada xukumka loo jideeyey. Xikmada loo jideeyey iilaaga ee la yidhi 4 bilood ka badan haweeney kama maqnaan kartid, laba mid unbaad yeeli: gabadha inaad dhigto iyo inaad dhaqato. Dafcu darar bay ahayd. Marka majbuub maxaaba darar horaanba islaantu iyadaa iska sidan ku haysatay, maxaaba ku dhib mudan? Horaan buu uun la seexan jiray oo ag iman jiray, hona ag yimaado, gurigana ku soo hoydo, biilkan ha bixiyo, isagoo fedhaweyna meesha ha seexdo, maxaa culaysoo jira? Ayadu hadday marka radqa tahayna, haddee maxaaba dumarnimo iyo damaaci dumarba meesha ma yaalla weeye. Marka xikmadii dafcu darar ahayd, darar baan meesha oolin, gabadha laga dhib iyo dhibaato meesha taalla oo gabadha laga baabiinayo ama laga difaacayaan jirin baan leenahay. Walow qaala hadduu yidhaahdo wallaahi allaan ku dhaartay laa wati'tuka kuuma galmoonaya 4 ashhur, faidaa madad markay afartii dhammaato, fawallaahi laa wati'tuka 4 ashhur, afar kalena ku agmari maaye. Wahaakadaa miraaran, miraaran waa iska miihaal wey. Wahaakadaa maratayn waa la mid, miraaranta ma aha qayd maqsuud ah, waa iska miihaal. Wahaakadaa maratayn, laba goor buu ku celiyey ama saddex goor buu ku celiyey, oo wuxuu yidhi afarta markay dhammaato wallahi inaan lix kalena haddana ku agmarayn. Falaysa bimuhuwin, ninkaa ma aha Nin dhaartay fil asaxi haddaan qabanno. Maxaa yeelay shardigu wuxuu ahaa lixaad muddadu inay ka badan tahay 4 ashhur inuu ku dhaartaa shardi ah. Shuruuddii waanu soo marray. Ayib, waa in waxaa ka mid ah shardigii lixaad mise kii shanaad buu ahaa? Kii toddobaad. Kii toddobaad wuxuu ahaa an takuuna almuddatu zaa'idatan calaa 4 ashhur. Maxaa yeelay 4ta bilood Ilaahay baaba isiiyey inaan joogi karo oon aan dabaal joogtayn karo. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, 4 bilood calaa baabi'iya weeye. Marka muusan ka badin, wuxuu uhi wallahi inaan 4 bilood ku agmarin. Waxaan leenahay iilaa ma aha, maxaa yeele kama badna muddadu 4 bilood. Afartaa markay dhammaatana hadda wuxuu yidhi inaan afar kalena ku agmarin. Ayib, ayadna maan leenahay iilaa ma aha cala asax haddaynu qabsan. Maxaa yeelay ta hore saaday u dhammaatayba tu kalaa bilaabatay. Marka mutaalaba gabadhu ma laho, muddadu maba guntamin oo kama badna 4 bilood. Markan dambe afarta dambe uu keenayna haddayba bilaabatayba lama gaadhinba dhammaadkeedii. Midna hadday guntantay, midna markay gebagabowday afarba kama, muxuu ahaayey, 4 biloodba kama badnayn. Falaysa bimuulin fi lasaxi. Muqaabilku wuxuu leeyahy waa la isku daray, 8 bilood baa laga soo qaadaya. Muqaabilku wuxuu leeyahy 8 bilood buu ninka gabadha ku ciyaaray, waa muuli eh. Afarta u horraysa markay dhammaato laba mid unbuu yeeli, inuu gabadha dhigo iyo inuu ku noqdo. Ayib, warka muqaabilku ma sahlan. Walow qaala hadduu yidhaahdo wallaahi Allah ku dhaartay laa wati'tuka buuhi 5 ashhurin, 5 bilood baan Ilaahay baan ku dhaartay ku agmarin. Faidaa madad, shantu markay dhammaato, fawallaahi laa wati'tuka sanatan buuhi. Sanatan ba haddaan ii dhigan, bacdu nusakhi lmuxararna sittata ku qoran, 6 ashhurin baa ku qoran. Nuskhada hadda anugu aan hayo kuma qoro. Ayib, laakiin un kutubta sharaxday baa soo gooriya. Marka waxaan leenahay bacdu nusakhi muxarar ka dhiga. Hadda wuxuu yidhi 5 bilood inaanan ku ag maraynin baa la igu ogyahay. Taa hadda waa iilaa, muddadu waxay ka badan tahay. Waa zawjun kow yasixu minhu alwiqaacu, waa tahay waa baaliq caaqil ah, qaadir cala alwati ah. Muddadiina maxay noqotay? Zaa'ida calaa 4 ashhur. Marka waa iilaa. Faidaa madad fawallaahi laa wati'tuka sanatan buuri. Kaba sii daran haddii la 6 ashhurna waa isku mid, labada gooraba waa maxay? Muddadu way ka badan tahay afartii. Fa iilaa'aani laba dhaarood weeye, likulli minhumaa xukmuhu, mid walba xukumkeeday leedahay. Afarta hore markay dhammaato, bisha shanaadna ay saa u bilaabato, yaa la odhan ima an tafiya wa ima an tutalliqa. Waa qaybta hore, ila 5 bilood bay ahayd. 4 bilood saacad markay ku darmatay ilbiriqsi bay gabadhu soo istaagi, waxay leedahay ama idhig ama reerkaada ku soo noqo. Taas warkeeda waa dhammaatay. Haddana lixda kale markii 4 bilood laga gaadho yaa leedahay haddana ima an tafiya wa ima an tutalliqa. Fa iila'aani wa likulli minhumaa xukmu, xukumkiisuu leeyahay. Mar walba oo xadkii la gaadho waxay leedahay mutaalabadeedi. Axkaamu liilaa way iman doontaa, laakiin inaan soo hormariyay ahayd. Waa afar xugum keliya, afar xugum keliya wey: mutaalabo iyo talaaq ima alfaya. Afar xugum basay leedahay gabadhu inay dalbato xaqeedii oy tidhahdaa waa imaa igu noqoto iyo imaa inaan kala tagno, iyo darbulmudda, muddaa loo qaba ninkii ma iska soco ma aha weligeedba, iyo maa taxsulu bihi alfay'atu. Afartaa xugum wey, soo maana dhammaynin. Ima an tutalliq wa ima an tafiya, soo aniga soo sheegay maha, seed leedihin. Afar xugum wey axkaam uliilaa. Kow, mutaalabatu zawja, zawjadu inay xaqu talab leedahay, iyo muddo in loo qabto zawjka, iyo soo noqodku bima taxsulu fain faa-u baa la yidhi. Soo noqoshadu maxay ku hirgeli? Bima taxsulu alfay'atu. Xukumka saddexaad hadde waa maa yajib cala zawj, ima an yutalliqa. Xukumka afraad, cafwan, xukumka fa ima an yutalliqa wa ima an yafiya. Darbu lmuddati, almuطaalabatu bima taxsulu alfay'atu, maa yajib cala zawj, oo ima talaaqu ah wa ima alfaya. Soo war iska cad ma ah? Aan ka socdo marka waa yahay. Walow qayada hadduu ku xidho imtinaaci, walow qayada alimtinaaca can alwati way hadda wuxuu ku xidhay bimustabcadi alxusuuli, shay ay fog tahay hirgelidiisu, fi larbacati ay fi lashhuri alarbaca, afartii bilood gudahooda shay ay fog tahay inuu dhaco ayuu ku xidhay dhaarti, ka nusuuli Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Famuulin wey, ninkaa waa dhaartay. Wuxuu idhi Ilaahay baan ku dhaartay baanan kuu galmoonaynin ilaa Nabi Ciise soo degu yidhi matalan. Hadalkaasna wuxuu yidhi qabla khuruuji addajaal. Waan ku qaydayna, la socda, qasab weeye, leanno dajaal hadduu soo baxay Nabi Ciise waa la cidhbinhayaa, waa daba taagan yahay. Hadalku waa inuu yimaado qabla khuruuji dajaal. Ayib, waa inuu hadalku yahay. Marka waxaan leenahay ninkaasi famuulin waa dhaartay, maxaa yeele waa muddo dheer weeye, muddo aad u dheer wey. Mar hadday marka muddadu kaba badata sideeduba 4 bilood maxay noqon jirtay? Ilaa baa iman jiray. Kanna waa maxay? Kumaan kumoo sanay noqon kartaa, 20 sano, 10 sano, balaa ka badan bay noqon kartaa. Walow qayada alimtinaac can ilwai, hadduu ku xidho bimustabcadi alxusuuli, dhicidiisu mid la fogaysto, fi alashhuri alarbacati caadatan wey, hadda caadatan ka nusuuli Ciisa qabla khuruuji dajaali, famuulin, ninkaa nin dhaartay weeye, xukmu lilah baad marin. Maxaa yeelay daahirku waxaa weeye Nabi Ciise 4 bilood ka badan ayaa naga xigta soo degiddiisa. Ayib, 4 bilood ka badan caada ahaan, mar hadday hawshu tahay qabla khuruuji addajaal, adduunka berri la duubi maaye. Marka ninkaasi waa muuli baan leenahay, waa dhaartay. Wain danna hadduu maleeyo xusuulahu, xusuula almuqayadi bihi wey, shaygii lagu xidhay mustabcadu xusuulka ah. Wain danna hadduu maleeyo xusuulahu, xusuula alamri almuqayadi bihi bilwai, galmada shayga lagu xidhay inay imanayso, inuu shayga imanayuu maleeya qablahaa, qabla 4 ashhurin, falaa, ay falaa iilaa wey, lanno tadarur meesha ma yaallo, tadarur meesha ma yaallo. Waxaad tidhi wallaahi inaanan kuu galmoonaynin matalan ilaa uu roobku doo. Waxaana maraynaa bilowgii baan joognaa, bilowgii maxaa lagu yaqaanaa? Inuu roobku soo fakado, waa la malinaya xusuulkiisa. Guna wuxuu ku gebigiisaba ku gabagaboobaa 3 bilood gudahood. Ayib, wain danna hadduu malay xusuulahu, xusuula almuqayadi bihi qablahaa, ay qabla 4 ashhurin, falaa, ay falaa ilaa wey lidani almadkuur. Maxaa yeelay tadarur ma jiro, muddadu shayga wax ku xidha la sugahayana waa muddo ka yarba 4tii bilood. Maxay isu bedelaysaa? Waa yamiin maxdi ah, fayakuunu yamiinan maxdan buu isu bedelahaya. Wakada waxaa la mid ah low shaka hadduu ku shakiyo fii xusuuli lmuqayadi bihi qabla 4 ashhurin aw bacdaha buu ku shakiyey. Shay wuxuu ku xidhay dhaartii ama galmala'aantii, wuxuu ku xidhay shay uu shaki ka qabo 4 bilood intayn dhammaanin miyuu imanaya tolow mise wuu ka dibdhici doonaa? Asna waxaan leenahay falaa iilaa, ilaa ma jiro fil asaxi. Maxaa yeelay danu ta'ahur baa meesha yaalla. Shardigani marka an takuuna almuddatu zaa'idatan calaa 4 ashhurin shardi bu ahaa. Shardigan waa in uu taxaquqo. Mar haddii danu ta'ahur meesha yimaado iyo danu muxuu ah taqadum, meesha ilaa ma yaallo weeye, gabadhina ma dhib mudanin. Waxay ku misaaleen matala wuxuu ihi muxuu ah fa wallahi inaan kuu galmoonay in maridtu, haddaan xanuunsaduu yidhi, ama in maridti, haddaad xanuunsato adugu. Berri baa lagu soo boodi karaa iyada ama asaga lagu soo boodi karaa. Waxaa dhici karta sanad dhanba in labadooduba ay iska socdaan oo xanuunba uusan ku imanin. Marka maradku waxaa dhici kara inuu yimaado qabla 4 ashhurin iyo inuu yimaado bacdaha. Mar haddaan xaqiiqo la haynin, shardigii ma hirgelin ahaa an takuuna almuddatu zaa'idatan can 4 ashhurin lama helin. Marka saasay ku misaaliyan. Aan iskaga socon. Wa lafduhu lafdu lilaa'i sariix, ka dhaarashada galma laga dhaartee lafdiga cad waa un laba qaybood, sariix iyo kinaaye. Sariixun wa kinaayatun lafdu lilaa. Tanna waa siiqadii, haddi siiqadii buu hadda u gudbay. Sariixun eray ku cadoo niyo u baahnayn ta'wiil aan aqbalaynin, iyo wa kinaayatun sarbeeb. Fa min sariixi waxaa ka mid ah takhyiibu dakarin. Waa howlaha hadda iska dhib badan weeye, minaaj baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi Ilaah baan ku dhaartay xubinkayga taranka inaanan gelinayninba bifarjin. Takhyiibu dakarin bifarjin ku dhaartay. Fawallaahi laa ugayib buu idhi dakarii bifarjiki. Bal waxaas eeg adugu hadda ma uun waxaa waye iska imaan kartaa weeye, caama wax walbaa ka suuragale, wadaadow masalada ogow buu ku leeyay sheekhu. Wa watun galmuu yidhi, wallahi inaanan kuu galmooyin, tan waa iska caddahayd. Wa jimaacun waftidaadu bikrin, gabadh bikaaro markaa lagu meheriyo uusan la aqalgelin, wuxuu uhi wallahi inaanan ku bikro jabsanayn. Eedna waa maxay? Kulli waxaan leenahay waa alfaad ku cad ka dhaarasho islaanta aad ka dhaaratay galmadeedii. Ayib, aan iskaga tago. Waljadiidu, lafdiga jadiidka ah waxaa weeye qowlka jadiidka cafwan, ana mulaamasatan, wuxuu ihi wallahi inaanan ku taabanayn Ayib, wa mubaadacatan min albidaaca budci baa laga keenay, wa mubaasharatan wa ityaanan tegid, wa khashyaanan daboolid, wa qirbaanan dhowaasho, bikasri alqaafi la socoata, qurbaan ma ah, qirbaanan weeye, saasaa sawaab ah. Asagu lama kordhabi karo, laakiin waa la godi karaa, bacdu luqawiyin leeyihiin. Qurbaanan baa la odhan karaa, waa la godi karaa, wadaaddaa odhanaya, laakiin qirbaan baa sax ah. Iyo wa naxwaha wixii la halmaalo ka ifdaa'in wa masin kinaayaatun weeye. Jadiid wuxuu leeyahay haddaad tidhaahda ilahay baan ku dhaartay laa ulaamisuki 5 bilood, ama laa ubaadicuki 5 bilood, laa ubaashuriki, maxaa yeelay mulaamasadu aw laamastumu nisaan u deliishanay, mubaasharada falaana baashiruhunaan leenahay, ityaanka faatuuhunna min xaysu amarakum allah, khishaanka falamaa takhashaaha xamalad xamlan khafiifan baan leenahay. Maxaa soo muxuu ahaayey qirbaanka falaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, iyo gabadha uu ku yidhi xaa'idadii Faatimata maxay ahayd, gabadha Umu Jaxsh may ahayd, Xamna binti Jaxsh, yuun kuu dhowaanin zawjkaadu, iyo haweenaydii Kacab bni Maalik, Hilaal bni Umayata, iyo saxaabigii kale ee Muraat bni Rabiic, nabigu wuxuu ku yidhi yuuse idiin dhowaanin, gabdhihi wuxuu ku yidhi yayse idiin dhowaan ragga ayada. Marka qirbaankii qur-aankaa ku yimid, maxaa soo hadhay keliya? Mubaadacada waxaan leenahay waa fii budci axadikum weeye, waxaa laga hadlayaa kinaaya can aljimaac weeye. Alfaadaasoo dhan markay u yarta waxaan leenahay ama waa sariix ama waa kinaaya. Waljadiidu ana mulaamasatan wamubaadacatan wamubaasharatan waityaana wakhashyaana waqirbaanan wanaxwaha kaifdaa'in. Ifdaagu waxaan leenahay isagu waxaa weye qad afdaa bacdukum ilaa bacdin, iyo idaa afdaa axadukum muxuu ahaa man afdaa biyadi muxuu ahaa suuratu nisa soo ma ahayn, wakayfa ta'khuduuna waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin waakhadna minkum miihaaqan haliidan baan raba. Kinaayaatun nimanna waa ka diidan, waxay dhaheen ma ahe, waa qayb baa sariixa, muran baa ka taagan. Masigoo kale ay ka murmeen wadaaddo, waxay leeyihiin masigu qur-aanka lagu sheegay inuu galma cad yahay, xaggeed u jeedaan? Walow qaala hadduu yidhaahdo in wati'tuka haddaan kuu galmoodo facabdii xorun fazaala milkuhu canhu zaala ilaaw. Ayib, wuxuu yidhi in wati'tuki haddaan kuu galmoodo gabadh yahay, facabdii addoonkaygu xorun xor wey, addoon la bardhabay baa laga hadlaaya. Fazaala waxaa zuulay oo meesha ka baxay milkuhu lahaanshihiisii baa zuulay canhu can ilcabdi bibaycin laazimin aw bimowtin ama waqaf wixii la halmaala. Zaala aliilaahu ilaagu meesha waa ka baxaya tafriican can aljadiid wey. Masaa'ilkan la soco hadda haddaan kuu galmoodo iyo addoonkay waxa haddaan sameeyo kulli waa markaan dhahno waa yamiin binaan cala alqowli aljadiid. Amaa qowlkii qadiimkaa ee qabay ilaa magac ilaahay aad ku dhaarato wuxuu dhaar ma aha, ilaah meesha ma imanayo. Waxaan waa min furuuc alqowl aljadiid weeye, la socda. Falaa ilaa, maxaa yeelay lama helin, haddee lama helin. Waxaa la rabaa markaad dhaarato dhaarta kadib ood dhaarta jebiso in kafaara kugu laasimto. Meesha waxaa ma yaalla, waxaa tiri haddaan kuu galmo addoonka waa xor, addoon baad bardhowday, addoon gacantaadaba ka baxayba, waad u galmootay, wax ku saaranba ma jiro. Muxuun kuu saaranay? Addoonkii dhaqaaqba horaan buu tegey, milkaadaaba kuma jiraba. Walaa cidqa fii ma laa yamlik, xadiidkii waxaadan gacanta ku haynina maba xoreyn kartid. Mar hadduu meesha ka baxay waxaa weeye meesha dhaari ma taallo, leanna wax ku laasimhayaba ma jiro wey. Galmada markaad la timaadaan rabnaa inuu wax ka dhasho galmada, ama addoonka kaa xoroobo ama kafaara lagugu yeesho meeshaan, marka ma taallaba wey wax ku laazimay. Walow qaala hadduu yidhaahdo in wati'tuka haddaan kuu galmoodo tiin baa kuu qadan, la soco hadda, fa cabdii addoonkaygu xorun buu yidhi can dihaari, islaam buu horaan ka dihaaray. Markuu ka dihaaray buu wuxuu yidhi haddana haddaan kuu galmoodo heblaay, fa cabdii addoonkayga hebel ahaa xorun wey. Xaggee xor ka yahay? Can dihaari, dihaarkayga hore aan idhi heblaay waxaad iga tahay hooyada dhabarkeedi baad iga tahay. Wa kaana xaggana wuxuu ahaa qad daahara mid dahaaray qabla dalika, ay qabla alxalifi, qabla aliilaa'i wey. Waa in dihaarku u horreeyey, dihaar baa horreeyey, kadibna iilaa buu la yimid ninkaasi. Famuulin wey, famuulin dalaalatu liqtidaa baa meesha idinku jirta, dafacaadaa meesha ku jirta. Faman kaana minkum mariidan calaa safarin maxaa soo marteen? Faciddatun min ayaamin ukhar. Maxaa ka horeysa? Fa aftara in la yidhaahdo qasab weeye. Goorma ayay qoor kaa xorowdaay waajib kugu noqotaa adoo dihaaray? Markaad noqoto haddee. Uma yacuuduuna limaa qaaluu fataxyu raqabaa la isku ogaa. Marka facaadda waa inaad qadarto bayna famuulin iyo wa kaana qad dahara dhexdooda, facaadda waa inaad geliso.
Lan waad garanaysa idan maxduufkaasi maxaa tusay? Ma caqli baa tusay mise sharci baa tusay? Ma caqliya mise waa sharciya? Waxaa ku xidhan tawaquf alxukm asharciyi calayhi baa ku xidhan. Xukumka sharciga inuu dhab noqdo facaaday ku xidhan tahay. Marka waa sharci tawaqufku, jihada tawaquf waa jihatu sharciya wey, caqliya ma aha. Ayib, wuxuu ihi facabdii addoonkaygu xorun wey can dihaari, dihaarkaygu xor ka yahay. Wa kaana wuxuuna ahaa qad daahara mid dihaaray qabla dalika, ay qabla alxalifi. Facaada markaasuu islaanta uu ka dihaaray ku laabtay ninkii famuulin, waa nin dhaarto, addoonku waa xoroobay. Haddi addoonku mar hadduu xoroobay, dhaar baa meesha ka timi. Oo maxaad ka rab haddii la yidhaahdo addoonku markuu raba dihaarkuba ka xoroobi lahay, dhaartan kale ilaga xagee ka timid? Waxaan leenahay dihaarku cidqi mutlaq ah unbuu waajibiyaa markaad islaanta ku noqoto, laakiin addoonkan mucayanka inuu xoroobo, xaggana xoroobidda ay soo degdegto, waxaa keenay dhaartaa keentay. Ayib, cabdigu waa Cabdi mucayana, dihaarkuna Cabdi mutlaqa lagaa rabay. Ila waxaa tidhi in wati'tuka facabdii hada way xor can dihaari wa kaana qad daahara facada famuli. Marka rataba cala alwati wuxuu ku xidhay cidqa alcabdi aladii cayana. Dihaarkuna ma keeno cidqi mucayana, ma keenee mutlaqu lcidqi oo mutlaqu raqabu keena. Marka saa darteed degdegan yimid, cidqigan degdega iyo tacyiinkuba wuxuu ku iltizaamay bilxalifi can ilwai. Ayib, saasuu marka looga soo qaday inuu yahay nin dhaartay. Wailaa in lam yakun qad daahara, horaan hadduusan dihaarin, dihaarba ma jirin. Wuxuu yidhi in wati'tuka facabdii xorun buu ihi can dihaari, dihaarkaygii buuna xor ka yahay haddaan kuu galmoodo. Dihaarna ma jirin, dihaar horena ma jirin. Maxaan samaynaynaa? Falaa dihaara walaa ilaa'a baatina. Maxaa ilaagu dihaarku ku xidhnaa, dihaarba ma jiro. Marka waxaan leenahay ilaa iyo dihaarba ma jiro baatina xagga fii maa baynahu wa bayna Allahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waa kaadiban fi daahir, muuqaalka hadda inoo muuqda war islaanteed ka dihaartee weeye, haddii been bay iska noqoto, dhaartii ku xidhnaydna idna ka kac weeyaan leena. Wayuxkamu waa lagu xukumi addoon iyo ninkii zawjkii bihimaa bililaa'i wadihaari daahiran xagga muuqaalka, akhdan biqaraarihi wey. Isagaa qirtay moogta, isagaa in dihaar baa jire, qiraalkiisaan u qabanayna. Xalaad soo marteen meher buuxe iyo nus la kala qaadanayo uu ka yimid iqraar uu ka yimid oo soo marteen. Daahir ahaan asaga waxaa loogu qaban iqraarkiisaa loogu qaban. Waxaa la xukumaya inuu muuliya xagga daahirka. Cidqu addoonkan uu ka xoroobahayo can idihaar uu ka xoroobayo, dhankaana uu ka noqonayo muuli uu ka noqonayo, oo waxaa loo qaban afartii bilood iyo wixii la yaa loo qaban, kadibna noqo ama fur baa la dhihi gabadha. Walow qaala hadduu yidhahdo, tii hore unbaa kuu qadara hadda, in wati'tuka fi cabdii xor, haddaan kuu galmo addoonkaygu waa xor buhi can dihaari, dihaarkaygii ayuu xor ka yahay. Waa in daahartu buuri, tan waa fiican yahay, waa haddaan dihaar la soco buuri. Falaysa bimuulin xataa yudaahira, ilan lama helin shardigiibe, ninkaan ma dhaaranin ilaa la helo dihaarkii la helo. Lanna xukumku waynu soo maray waa ijmaac ana alxukma laa yataqadamu calaa sababihi, qaacida ijmaaciya. Xukumka kama hormaro kitaab albayc, meelo badan baan qaacidada ku soo celinaan umaynaya, soo sidaa ma ahayn. Muxuu ku xidhay dhaartiisii? Waa hadduu inuu ka dihaara islaanta, dihaarba lama helin, idan ilaa ma jiraan leena, ilaa meeshii ma jiro. Walow aw qaala wuxuu yidhi in wati'tuka haddaan kuu galmoodo fadaratuki cafan dangaladaadii taaliqun way furan tahay buuhi, famuuli ninkaa nin dhaartay weeyo, xukmulilaahi baa la marin. Muxuu yidhi? Waa binaan cala aljadiid hadda la soco, waa tafriicaadkii masaa'ilkii qowl jadiid ku dhisnaa. Wuxuu yidhi heble haddaan kuu galmoodo gabadha hebleen kula qabo way furanta. Ninka horta waa dhaartay, maxaa yeelay gabadhu inay ka furanto way dhibaysaa, sida ninkii dhaartay dhaarta inuu jabiya u dhibaysa. Xaggeen iskaga shabahaynaa? Ninkii wax ka dhaartay wuxuu inuu sameeyo ma dhibayso. Waxaa tiri wallaahi inaanan mar dambe aniyo hebel aanan guri iskugu imanayn, gool aana wada fadhiisanayn, hawshaa inaad samayso way kugu adagta. Ninkanna wuxuu yidhi heble haddaan kuu galmoodo gabadhi kaleen jeclaa hebleyda way furanta. Furitaanka inuu dhaco waa dhibsan hayaa, hadduu dhacana dhib buu ku yahay, waxaa ka imanaya rafaad. Marka waxaan leenahay waxaan ka soo qaadnay dhaar wey, famuuli ninkaan nin dhaartay weeye. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacata ashhur dhankeeda baa la marinaya. Tee marka uu ka dhaartay ninkaas Miduu ka dhaartay waa tuma? Wuxuu ku yidhi: in wati'tuki fadaratuki taaliqun famuulin. Ma gabadhi furmaysay buu ka dhaartay mise tan uu la hadlayu ka dhaartay? Tan uu la hadlayu ka dhaartay. Waata fain wati'a, hadduu u galmoodo tii uu ka dhaartay buu u galmooday fi lmuddati, 4-tii bilood gudahoodi, aw bacdaha, ama gadaasheed buu la yimid galmadii, alaqat baa ii qoreen, tulliqat ildaratu, dangaladii baa furmaysa ama ayadaa la furi. Maxaa waa liwujuudi sifa, sifadii baa la helo. Maxay ahayd? Galmadii baa la helay. Galmada ama ha dhacdo 4-tii bilooda ilaaga dhexdiisa ama kadib ha la helo, mar walboo galmo la helo gabadhi kale waa furmaysa. Tanna waxaa weeye baabulilah baa lagula dhaqmaa iyadu, waad garateen. Wazaala waa marka zuulahaya markay galmadu timaado, alilah waa zuulay. Maxaa ilah siisa? Maxaa la rabay? Islaanta fur ama u galmo soo maahayn? Galmadu wuuba sameeyey. Haddii ilah maxaa soo hadhay? Ilah ma jiro wey, ilah waa iska tegey. Ayib, liannahu laa shaya calayhi biwad'iha. Tii uu ka dhaartay markuu u galmooday fi lmudda aw bacda almudda u galmooday, wax dambe ku laazimi ma jiro. Wixii ku laazimi lahaa muxuu ahaa? Heble way furan tahay, heblena furan tahay dee. Marka waa nin kafaaro guta uu ka dhigan yahay, marka wax loo haysto ma jira wey macnuhu. Aan iskaga socon. Waladharu, adharku waxaa weeye annahu low qaala, hadduu yidhah, liarbacin, afar dumaroo qabo, wuxuu ku yidhi kitaab lilah waxaa taqaanaan ma markuu idin dhibaan umaynaya, laakiin waan wadaynaa un. Wallaahi Allaan ku dhaartay. Soomaalida ilaaga way sameeyaan, laakiin ma yaqaanaan xukumkiis. Way sameeyaan asagoo mutlaqay la yimaadaan inta badan caamadu ku dhaartaan, mararna asagoo muddalay ku dhaartaan, laakiin xukunkiisa mama yaqaanaan. Marka waa in lagu akhriyo oo lagu baraarujiyo ilaaga iyo dihaarka iyo lacaanka iyo howlahaas aada la iskaga ilaaliyo. Weliba kitaab alqadf markaan gaadhna kaba daran. Soomaaliya waxay iskaga badan caamadeedu inaysan ka badbaadinba inay gabadh xaaskooda qadfaan si sarbeeb ah ama cad. Marka waa caamada in badanoo ka mida waa dhib wey. Wuxuu yidhi sheekhu: walow qaal, hadduu yidhaahdo, liarbacin, afar buur, wallahi Allah ku dhaartay, laa ujaamicukuna falaysa bimuulin fi lxaali. Afar uu qabay buu ihi, ilaah baan ku dhaartay inaanan idin galmoonaynin buui. Falaysa bimuulin fi lxaali, hadda nin dhaartay ma aha, lianna weedhan baxaan leenahay macnaheeda waa maxay? Waa idinkoo wada jira wey, idinkoo wada jira buu u jeedaa. Laa ata'u jamiicukunna way ka dhigantaan leenahay, idaylkiin wey. Marka ilaa uu kulligoodba uu ag mari waayo ma guntamahayo iilaagii, ma guntamayo. Aaniguna wuxuu leeyahay waa guntamayaa, oo wuxuu ka dhigan yahay mid walba calaa xidatiha, ee wax isku xidhan ma aha biijtimaacina. Wabihi qaala aima alaaa, alaaaduna sida muqaabilka adharka muqaabilkiisay Abu Xaniifiya, Maalik iyo Axmed ba qabaan. Goormo marka uu ku dambaabi hayaa? Wuxuu dembaabi lahaa wallaahi inaanan ag maraynin markuu uu yidhi afartood uu ka yidhi, wuxuu dembaabi lahaa falaa yataxaqaqu aliilaau aw alkafaaratu aw alxinhu ila biwadci aljamiic. Soo sidaa ma aha? Ayib, hadduu marka saddex ama labo ama mid uu sameeyo, tafsiilka isagaa keeni doona. Fain jaamaca, hadduu u galmoodo, alaaan, saddex, minhunna min alarbaci baa kuu qadaran. Hadda afarta uu ka dhaartay saddex ka mida u galmooday, saddexda horta waxaan leenahay waa burtay hawshoodii dhammaantay, ila ninka waa noqday. Fahuwa muuli min araabica, ta dhiman buu ka dhaartay, midda dhimane afraad. Saddex kuwa kale yaa weli waxaan leenahay 4 bilood haddii la gaadho ama waad noqon gabadha, waad ku noqon ama waad furi. Sidaa weeye, leannu xilligaas unbuu ku dambaabayaa, xilligaa unbuu ku dambaabayaa oo markuu asagu iyada u galmoodo ayay kafaara guddi imanaysaa. Marka tan unbaa ku soo hadhaysa weeye inay tahay muulan canha. Falow maata, hadduu dhinto, bacduhunna, barhkood baa dhintay, afartii gabdhood barh ka mid ah, qabla waطin, galmo ka hor, zaala aliilaahu, ilaagi waa zuulahayaa, waa buray. Maxaa yeelay see u buray? Qaybta dhimatay oo muusan galmoonin wey, inta joogtunbuu u galmooday. Horaanna wuxuu ka dhaartay afartiinno oo siman uwada galmoon maayo. Hadduy qayb dhintaan asagoon u galmoonin, kuwaasi dhaartoodii waaba ka burto, xool looma haysto. Intanna wuxuu dhihi afar manaa uga bar baan u galmooday. Marka ilaa waa dumay, ilaa waa dumay, waa furmay wey, linxilaalihi bicadami alxinthi biwaط'i man baqiya minhunna. Inta soo hadhay buu u galmooday, marka ma dembaabin.
Inta dhimatayna ee qabla watin dhimatayna haddee umuusan galmoonin, marka lama helin. Ayib, goormuu dambaabi lahaa oo kafaara gud ka iman lahayd? Markuu afarta u wada galmoodo. Ma wada dhicin way marka waa yahay. Ayib, zaal ilaahu saasaa lagu yidhi, waa dumay. Walow qaala hadduu yidhaahdo marxaba, sheedun u fahmin. Wuxuu yidhi afartiina idiin galmoon maayo ku yidhi, falaysa horta bimuulin fi lxaal. Fain jaamaca alaaan, saddex ba u galmo, saddexa ma burte, saddexda waa buri ilaa ma kafaara gudun baa iman. Saddexda uun ka kafaara gudo, dhaarta mu ka kafaara gudo, ilaa meesha ma yaallo. Le ilaagu wuxuu ah in afar ba intii lagu siiyo, markay afarta bilood dhammaatay lagu gabadha ama u galmo oo noqo ama fur. Saddexda anaaba degdego u galmooda, maxaad iga rabtaa Maxamed oo ii daba taagan tahay? Dhaartii marka aad dhaaratay xaggay qaban? Waxaan leenahay tan weli aadan ag marin baad ka dhaaratay, tan baa muulan canha, tanaa lagu fiirinhayaa liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusa arbacata ashhurin, saasaa loo jeedaa.
Daartiisa ayaga ayaga ku
Haa, mid walbay ku wajahanayd oo dhammaantood usan midna ka tegin, midnana ag marin. Inuu afartooda mid ka mida ag marin bay dhaartu ahayd. Hadduu saddex ka mida ag maray, dhaartii buu jebiyey, laakiin muuli ma aha, soo maha? Hadde muuli maxaa la rabay?
Dhaarta hadday jirto say ilaa u imaanaya.
Gabadh muxuu ka dhaartay ninkan inaan afarta gabdhood uusan u galmoonayn, saddex ka mid u galmooday. Ninkaa dhaarta caadiga ahayde idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum ha kuu dambaysee liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, saddexda ma ku jiraan hadda? Ilaah waxaa la rabay nin islaanti dhaartii fuliya oo ag mari waaya islaanti, inuusan ag marin baa la rabaa, saddexduba ag marin, afartan usan ag marin oon dhahna marka 4 bilood la gaadho laba mid unbaad yeeli, afarta gabdhood baa waad ku noqon ama waad wada furi. Muusan naga suginba, goorma wax u tirinaaba, uu sii dheeranhayaba gurigu galo, saddex ba isu maray. Ninkan waxaan leeyahay dhaartu alla ku dhartay inbuu jebiyey, kafaara gud talaatu ayaamin ama cidcaamu casharati masaakiin xagga ha aado. Tan afraad aan maxaa u tala ah ee uu weli uusan taabanin, maxaan leenahay? Ayadoo ka dhaartay way iilaaga iyadoo ku qumahaya, macnahaasaa loo jeedaa. Yaa waaba caawo dhan baaba ku xabeebtay Sheekh Cabdirashiid, xaggee kafaaro tii dhaarta caadigeed baa la iska rabaa, waa gaari doonaa. Cafwan, falow maata bacduhuna qabla wadin, ilaagii iyo iska singeeya dhaarta caadiga ah iyadoo Ilaahay markaad ku dhaarataba waxaa weeye way kaa rabtaa, ama dhaartii baad oofin oo wixii baad bannaanka ka mari. Haddaad jebisana kafaara gud baa laga rabaa. Taa waa iska gooni, ha ku khaldamina, marnaba ku seegi mayso. Falka aad ku dhaaratay haddaad ka joogsatood bannaanka ka marto, waxba laguma haysto. Haddiise aad guryo noqoto, waa lagaa rabaa kafaara gudki. Waxa hadda laga hadlayo waa kii ahaa ilaagii ahaa 4 bilood in muddo lagu siiyo, kadibna ima an tutalliqa wa ima an tafiya. Ya waa xaakimka laga hadlayo, waa gaarayna. Walow qaala lahunna, hadduu afarta ku yidhaahdo, lahunna kuu qadanaad ayuun baa la wadaaye, hadduu yidhaahdo laa ujaamicu, u galmoon mahayo, kula waaxidatin minkuna, mid walbo idinka mid ah, famuulin mid ka dhaartay weeye min kulli waaxida. Tan waa maxay? Waa min baabi salbi alcumuum. Tii horena waxay ahayd waa min baabi cumuumi salbi, farqi baa u dhexeeya cumuumu salbi iyo salb alcumuum, farqi baa u dhexeeya. Marka tan waa maxay? Mid walba iskeed baa oga dhaaranhaya. Ayib, farqi baa u dhexeeya. Waxaa tidhi nin walboo Soomaali ah muslim ma aha, nin walba, ama waxaa tidhi axad Soomaali ah oo muslim ma jiraa tidhi matalan, ka waxaa loo yaqaanaa salb alcumuum, salb alcumuum baa la yidhahdaa. Laakiin markaad tidhaahdo walaysa kullu soomaaliyin bimuslimin, waa cumuumu salb. Inaad fahanteen baan u malayn. Waxaad diidan tahay kulligood inay wada noqdaan muslimiin, laakiin waxaad ogoshahay barh ka mid ah inay muslimiin yihiin. Marna cumuumkaad diidaysaa, marna cumuumkaad sugaysaa. Marka way kala duwan tahay. Tii hore maxay ahayd? Wallaahi laa ujaamicu kunna bay ahayd. Tii hore maxay ahayd? Cumuumu salbi bay ahayd, cumuumu salbi. Tanna waa maxay? Waa salb alcumuum.
Ayib, mid walba wuxuu isi goona xukumka u taabanaya. Markaad fardi fardi u xukuntana waa kuliyo, markaad hay ijtimaaciya ama majmuuca qabatana wixii kullu loo yaqaano wey. Bacdu afraad baad la hadhi, ina waad sii dayn. Wax weeyaan falsafada in kugu goyn hadda marka iga dhegeysta. Walow qaala lahunna, hadduu ku yidhaahdo laa ujaamicu kula waaxidatin minkuna, mid idinka idinka mida u galmoon mahayo, laa ijtimaacan wala infiraadan wey, famuulin wuu ka dhaartay ninkaasi min kulli waaxidatin calaa xiyaaliha buu oga dhaartay mid walba iskeed. Walow qaala hadduu yidhaahdo laa ujaamicuki ilaa sanatin ilaa maratan buuri, kuu galmoon mahayo ilaa sanad laga bilaabo hadda aan dhaaranay ilaa sanad kuu galmoon hal mar mooyeen buuri, hal mar mooyeen. Falaysa bimuulin ninkaan ma dhaaranin fi lxaali hadda markaynu qabanno cala adhar. Maxaa ma dhaarana weli? Leanna waxaa u fasaxan berri inuu galmoodo, waxaa u fasaxan bil kadib inuu galmo, ilaa maratan buu yidhi, waxaa u fasaxan 2 bilood kadib inuu galmoodo. Idan muddaduu ka dhaartay gabadha galmadeeda ma hayno inay ka badan tahay 4 bilood ma hayno. Waxaa baabi'inayso duminaysa isnaha ilaa maratan ah. Waxaa tidhi laa ujaamicuki ilaa sanatin ilaa maratan waaxida. Marada ma aakhira sanad dhigi doontaa, ma haddaad dhigi doontaa weli? Marka waa maxay? Waxaan leenahay hadda ninku horta muuli ma ahe, aanu ilbalcalayna bal wuxuu ku beekhaami doono. Galmada meeshuu dhigaan fiirinaynaa, galmada meeshuu dhigo markuu galmado wixii ka dambeeyey aan leenahay 4 bilood baan ku sugaynaa. 4taa bilood wixii ka dambeeya gabadhan waad furi ama waad ku noqon, ila galmadii way baxday ayadu. Falaysa ma ahanin bimuulin mid dhaartay fi lxaali isla hadda fil haddayna qabsano. Fain wata marka waa ka haddaad fiirina, fain wata hadduu u galmoodo wa baqiya xaggana uu ka soo hadho minha min asanati akharu min 4 ashhurin famuulin waa dhaartay min yowmaidin, maalinkaasuu dhaartay. Maalinkee wixii ka dambeeyey galmada, ilaa hadda baxday galmada way baxday. Albaab الثاني, baab dhib fasal dhib badan waxaa ina dhaafisa inagu daaye. Fii axkaami aliilaa'i buu ku saabsan yahay. Waa baabkii labaad baabkan, kii koowaad soo marteen fi arkaan.
Afartaada kadib wuxuu yidhi gabadha haddaan ku galmo saaxiibtaa waa furanta.
Haye.
Say wayna ku furmayn marka gabadha u galmo, haddii iyada u galmo gabadhii kale iska tegi mayso.
Waan soo marray matniga tii kale inay furmayso. Xaggeed Yuusuf aaday?
Cibaarada maxay tahay? Salb cumuum salbi iyo salb cumuum faa'iidada maxay tahay cibaarada?
Nubdahan ku gaari doonaa insha Allah. Fasalka soo socdo baab cumuumka soo socdaan ku sharxayna insha Allah. Waxba hadda manhajka aan kugu lugoyn.
Gabadhana ku joogta tana ilaagina wuu ku soo ceshan karaa, tii kalena joogto.
Gabadha way furantayba soo maataa tagtay.
Suuro ma jirtaa mucallaqa bitalaaqna ay joogayso, ilaahina wuu uga baxsan karaa?
Yani xeelad ma jirta oo kaga baxsan karaa? Garan maayo, kutub alxiil akhri. Ya
Manci xadiya meesha ku jira markuu gabadha ka dhaartay.
haddee dhaar bay u eg tahay soo maha dhaar ya.
Yani calaamada muslimiin ku dagaalamayso waa dhaar sheekhana, ma furmayso ma gabadha kale?
Gabadha kale way furmaysaa. Dalaaqeeda waxaa lagu xidhay biwad'in, wad'ina waa la helay.
Laakiin isaga maqsuud uma ahayn, wuxuu rabay keliya manci inuu ka manciyo gabadhan.
Waxba maaha, manci maba jirinba, manci maba jirin. Waa dhaar caadi. Haddaan kuu galmoodo muxuu mancinhaya? Waxba ma mancin hadda.
Wuxuu rabay inuusan u galmo.
Manciga iyo xadliga shayga dhaar noqon hayaad ka fiirinaysaa mooyane. Ayadu wuxuu yidhi haddaan kuu galmoodo gabadh yahay heblo way furan tahay. Ayada wuu ka dhaartay. Ta kale laakiin furitaankeedii wuxuu ku xidhay galmo oo wasfi ah. Galmadaa xilligii doon ha timaadee taa horta furanta. Tii kalaa kuu timid, tii waxaad ku xukumaysaa baabul aliilaa. Galmadeedaasi ilaagii ma duminayso, maxaa yeele waa galmo lagu xidhay shay kale lagu xidhay wey. Albaab athaani faslu fi axkaami aliilaa'i, waana baabkii labaad. Axkaamu aliilaa waa darbu lmuddati wa muطaalabatu alzawjati iyo ma yataxaqaq taxsul bihi alfay'atu iyo ma yajib cala alzawji min dalaaqin aw fay'atin. Yumhalu waa la koran wujuuban weeye hadda si waajiba loo koran 4 ashhurin, 4 bilood baa la koranayaa bilaa muaalaba. Korashadu waa maxay? Ninkii qadqadada laga istaagi maayo, dhuunta loo geli maayo, ma dhaartay, 4 bilood baa la siin ba cadhadu ha ka baaburte ka baaba'de. Min aliilaahi dhaarashada laga soo bilaabo bilaa qaadin, qaadi la'aan baana la koran muddada ayada. Qaadi looma baahno.
Maxaa yeelay qur'aankaa caddeeyey, sunnadaa caddaysay, ijmac baa ku guntamay. Idan imhaalkaasuu leeyahay, walaa qaadi walaa muxakam midnaba lama baahno. Abu Xaniife iyo Maalik ayaa meesha nagu khilaafay, waana culamo badanna waa qabaan. Waxay leeyihiin 4 bilood baa la koran. Abu Xaniife wuxuu leeyahay waxay khusaysaa islaanta xorta ah. Hadday islaantu addoon tahay laga dhaartay, 2 bilood baa la koran. Yumhalu 4 ashhurin fi lxorati wa shahraani fi lamati. Madhab Abu Xaniifa sidaa weeye. Maalik asagu wuxuu fiirinhayaa addoon, ninku fiirinaya. Yumhalu 4 ashhurin lilxori wa shahraani lilcabdi. Ama annaga iyo Xanaabilo waxaan leenahay addoon iyo xor la kala qaadi maayo. Xukumkan shaygan waa shay jibilli ah baan leenahay, khilqiga waxaa laga dhaartay galmo. Addoonka iyo xorkuna waa isku mid weeye, isku dareen, isku damaaci, bal addoonkaaba ka khatarsan baa laga yaabaa xorka. Addoonta iyo xoraduna waa isku dareen iyo isku jibilli. Marka waxaa weye waa arrin khilqi ah, laa farqa bayna alcabiidi waalaxraar. Halkaasaa anagu marray. Wadaadka Damiiri wuu cagsiyey masalada. Ra'yiga Maaligna Abu Xaniifa u tiriyey, kii Abu Xaniifana Maalik buu u tiriyey. Yaa iska sax, iska hagaajihaa, waa khalad. Waa dareentaan u malay mise haddun baad aragtay? Wuu cagsiyey, cagsi weeye. Kutubta kale madhabka sida ku qoran baa ka saxan. Waan soo marraa iyadoo Abu Xaniifa ka eegahayay ciddada iyo rajciyada buu ka eegahayey xagga haweenayda. Abu Xaniifa dariiqiisu waa mid ah. Marxaba. Yumhalu waa la korinayaa buu sheekhu yidhi, wujuuban si waajibnaa, bilaa muطaalabatin, isagoon la daba istaaginin zawjka. 4 ashhurin baa la koran min alilaahi, dharashada laga bilaabay, bilaa qaadin, qaadi la'aan, binasi alqur'aan: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin wacashra ashhurin fain fa cafwan. Wa fii rajciyati min alrajca, taas waa islaantii aan weli la furin. Islaan aad furtay oo dalqad ku furtay ama laba aad ku furtay oo ciddo tirsanaysay, haddaad ka dhaarato 4-tii bilood xaggee laga bilaabi bu haddana ka hadlay sheekhu. Wa tuxsabu almuddatu way fii rajciyati, midda rajciyada muddada waxaa laga xisaabay min alrajcati, markaad soo ceshato. Ila waxaan soo maray haweeney loo galmoon karo waa inay tahay haweeney laga iilaayo, laga dhaaranayo. Rajciyo cinda Shaaficiya waynu soo marray ee looma galmoon karo filcidda, waana xaaraan. Mar haddii filcidda ay xaaraan tahay, markay rajciyada ciddada ku jirto aan loo galmoon karin, ilaagu waa in laga xisaabo markay kuu noqoto zawjo oo aad soo ceshato ayay muddadu ka bilaaban. Sidaas weeye sidaa meesha kugu dhigay. Abu Xaniifana wuxuu leeyahay tuxsabu min alilaa, rajciyo haddaad ka dhaarato maalinkaad dhaaratay baa kow laga dhihi 4-tii biloode, markaad soo ceshato kadib kow laga dhihi maayo 4-tii bilood. Walow irtada, hadday ridoobaan, axaduhumaa, midkood baa ridoobay, ninkii dhaartay ama haweeney laga dhaartay ama macanba, labada weydu ridoobeen, isku mid un weeye. Bacda dukhuulin, galme kadib islaanta loo galmooday, fi lmuddati, muddadii gudaheedii, inqatacat ilmudda, muddadii waa go'aysaa. Bacda dukhuulin waa qeyd muhiima, maxaa yeele waad soo marteen haweeney aan loo galmoonin, laba isqaban weli isu tegin, midkood hadduu gaaloobo, maxaan soo marray? Inqataca nikaax, waa infasakh. Maxay ridda timid qabla dukhuulin mudamiray ahayd. Marka bacda dukhuulin sidaas u jeedaa. Haweeney loo galmooday ayaa laga dhaartay, kadib markuu ka dhaartay ayaa asagu ridoobay ama ayadaa ridowday ama wayda ridoobeen. Muddadii loo qabtee socotay 4-tii biloodee maxaa lagu samay? Irtada axaduhuma fi lmudda inqatacat ilmudda, waa go'aysaa wey. Maxaa yeele islaantii waxay noqotay xaaraan bay kaa noqotay. Haddaad adigu ridowdo ama iyadu ridowdo, waxaa weeye xaaraan bay noqotay. Ciddada waysan dhammaanina ma u galmoon kartaa hadda? Maya. Idan xaaraan bay kaa tahay, waxay muddada go'da wey. Faidaa aslama, hadduu islaama, almurtadu minhumaa wey. Faidaa aslama, asaga looma jeedo, la soco, yaa ku khaldamina. Faidaa aslama almurtadu minhuma, labadooda kii ridoobay mid ka mid a hadduu islaamo, istu'nifat, waa la soo bilaabi muddadii, kowba hadda la dhihi, 4 biloodoo cusub ayaa la tirin, tii hore waa baaba'day. Lianna horaan umaada galmoon karinba. 4-tii bilood iyo ka badan galma la'aanteeda dhibka kaga imanaya hadda unbay markay xalaal kuu noqotay ee toobad keentay ama ay soo islaamtay ama unbay bannaanaatay. Ayib, markaa unbuu idiraarkii iyo dhibaatadii gabadhu galma la'aan bilaabanaysa. Horaan xaaraan bayba ka abayda, maxaad u galmoon?
Wamaa manaca alwata wuxuu u gudbay mawaanicdii diidaysay galmada. Muddadii ma goynaysaa mise ma goynayso? Wamaa manaca alwata galmada wixii diida. Walam yukhila binikaaxin, nikaxna aan dhaawicin. Waad fiirinay in wujida haddii laga helo fiihi fi zawji laga helo, lam yamnac ilmuddata muddadii socodkeedii ma goynayo. Ka sawmin wa ixraamin waa maanic sharciga, marka maanic sharci xisi bay u qaybin doonaan. Ayib, islaantii buu ka dhaartay, kadibna asaga waxaa ku qumay maanic sharci ah, soon waajibaa bilowday bishaa Ramadaan ee dhan ee uu soomahayo, ma dhahayna ha laga saaro muddadii, ha laga saaro afar dhihi mayna, maxaa yeelay maanic sharci ah ku qumay, maanica sharcigaana muddada ma goynayo weeye. Habeenka hadduu doon ha u dhunto, hadduu run sheegahayo gabadha rabo inuu ku noqdo, maxaa maalin annaga noogu sheegahaya. Wa ixraamin, ixraamkii sharciga ahaana muddadii kala goyn maayo, afartii waa un la tirin, bil dhanoo xaj ku maqan tahay way kuu xisaabanta, aday kuu taal. Wa maradin wa junuunin waa marka maanici xisigaa kan, wa maradin marad iyo wa junuuni. Ayib, haddii maanic asaga ku yimaada galmada diidahaya, waad eegi inuu asagu ku yimid maanicii marka, ama waa xisi ama waa sharci, hadduu min jihatihi adiga ayay kuu taallaa, gabadha muddada waa u socotaa ilaa dhibka iduu gaadhayaa, xaggeedana waxba kama imanin, aduu maanici kugu qumay ama xanuun kugu yimid ama waashay oo ka dhigay ama soomay ama xaj xarmaday. Aw fiiha in wujida haddii la helo maanici fiiha fi zawjati baa la helay, wa huwa maanicuna xisiyun ka sigarin wa maradin manaca almuddata, ayada waxaa ku qumay maanic, wayba yar tahayba lama galman karo, wuuna ka dhaartay, way xanuunsantao dhulkayba taalla, lababa ag mari karo, manaca almuddata muddada wuu istaajin oo ma soconayso. Maxaa yeele xilligaa ayada ah wax dhibo iyadoo ay ku imanayana ma jiro, asaguna xaggiisa kama imanin xadgudub. Muddadu marka la bilaabi mahaya weeye ilaa uu maradka maanica meesha ka baxo, ilaa ay qaan gaadhata yar ma bilaabanayso 4 ashhur. Middan xanuunsanna markay fayoobaata kadib waxaa bilaabanaya oo haweenay galma xamili karta noqoto ama wax u baahato kadib 4-taa bilood kadib caafimaad kadib bay bilaabanaysa. Wain xadaa hadduu soo dariyo marad maanici fii athnaa'i almuddati, fi lmudda, fi athnaa'i almudda, qatacahaa waa goynayaa. Waxaa yimid maanici baa yimid fii athnaa'i almudda, muddadii oo socota dhexdeedii buu yimid, qatacahaa waa jaraya, lianna imtinaaca min alwati litacadurihi laa liajli yamiin baan leenahay. Ayib, imtinaacu lwati macahu buu ka yimid laa min ajli yamiin. Ayib, faidaa zaala, waanu soo marray maano xaggeeda ka yimid oo xisi ah, mid kiisa ka yimid oo sharci iyo noqday iyo xisina waan soo marray. Wain xadaa almaanicu, maanici baa yimid aladii laa yukhilu binikaaxi, waad soo marteen, fii athnaa'i muddadii socota, qataca waa kala goynaya, halkaasaa lagu istaajin. Oo maxaan leenahay gabadhi maxaa looga istaajiyey? Waxaa looga istaajiyaan leenahay gabadhu muddada dheera ku socota ee galmala'aanta dhibkaa gaadhayaan kabayno oon ka difaacaynaye, hadda ma dhaartii baa u diiday in loo galmoodo mise dhibkan yimid ee maanica ah? Dhibka idan dhaarta meesha waxa ma keenin wey, waxa ma keenin dhaarta, waxba kuma diida, dhib kaleo kuu yimid oo xanuun ah ayaa keenay, marka waan goynaynaa. Faidaa zaala, markuu zuulo maanici baa zuulo meesha ka baxay, waqad baqiya, shardi way hadda, waqad baqiya min alarbacati, min alarbaca, qad baqiya fowqa alarbaca loo jeedaa, 4 bilood wax ka badan baana dhiman marka laga soo bilaaba dhaarti, istu'nifat waa la soo bilaabi. Ayib, mutaalabadu waxaa loo shardiyaa bilidraar, inay haweenaydu muddadaa socoto ay ku dhib mudanayso ay galmo u baahan tahay. Waxaa kaloo shardi ah 4ta bilood inay mutawaaliya tahay. Marka waxaa loo baahan yahay goor inay xidhiidho, inay xidhiidhaan loo baahan yahay. Asaga cudurdaarkii xaggiisa ka yimid looma kala goynaynin muddada, way soconaysay. War haddee 2 bilood baan gabadha aanan u galmoonin, labada kale waan maqnaa, muxrim baan ahaa, waan soomanaa, khaazi baan qushigaadaan leenahay, afarti way dhammaatay, gabadha ma dhigi mise waa dhaqan. Laakiin markuu iyadaa dhibka ku yimaado waa loo xisaabi, waa loo xisaabi. Ayib, muddadii allaahuma inuu yahay marad iyo siqar mancinhaya galmadii asaasanba mancinhaya inuu yahay mooye. Faidaa zaala, markuu zuulo maanici, ustunifat ilmudda lasoo bilaabahayaa, kow baa loo dhihi.
Si loo xidhiiriyo afartii bilood oon loo kala goynin. Wa qiila, qiil wuxuu ihi tubna waa lagu dhisi inta hore ee ay dhibku kala gooyey iyo intan dambe waa la isku xisaabi. Hadday 2 bilood horraysay, labada dambena waa lagu qaban. Qasabna maaha buu qiilku leeyahay inay xidhiidho. Oo maxaa jira qiilow nikaaxisoo baaqi ma aha. Idan mar hadduu nikaaxi baaqi yahay, muddada waa ta kalaa lagu dul dhisi, inqiaacaasna dhib malaha buuri. Kaas marka waa kii xisiga ahay ayada ku yimid. Aw waxaa ku yimid wujida waxaa la helay fiiha fi lmar'ati sharciyun maanicun sharciyun baa laga helay, ka xaydin wa sawmi naflin fala, ma kala goynayo, ma kala goynayo. Ayada waxaa laga helay maanic sharci ah. Gabadha way xayshay muddadii afarta bilood oo socotay baa dhiig dhabar furan baa ku dhacay ama dhiig 2 bilood buuba dhiiggii socday. Wa sawmi naflin, soon sunno ah, falaa laga dhegaysan. Maxaa soonka sunnada miyuu diidaa galmada? Ma diido. Ayib, xaydkuna waa shay iska qaalib oo dumarka ku yimaada, wax caadatan u jirana muddada kala goyn mahayo, dhibna keensan mahayo. Haddaan la xisaabin muddadii xaydka, aan la xisaabin oo intay soomanayd soonkii sunnada aan la xisaabin, gabadha waxaa ku dheeraan muddadii baa ku dheeraan. Marka laga dhegaysan maayo, ayadaa la dhibahayaa. Marka waxaan leenahay muddadii ma kala goyno, wadaadu way kuu socotaaye, afartana dhammaatay ama waad laaban ama gabadha waad dhigi. Wayamnacu lmuddata, muddada waxaa manciya fardun, fardu sawmin weeye. Soom faradkii waa mancinhayaa muddada fil asax hadaynu qabsan, leanna ayadaa dhibka keenta hadda. Fardu sawmin baa mancinaya soomka. Waxaa shardi cindana inuu yahay soom mudayaq ah, leanna soomka faradkee muwasac ama nadar ha noqdo ama qada ha noqdee dib baa loo dhigan karaa. Ayib, wayamnacu lmudda, muddada waxaa mancinhaya weeye oo kala goynaya oo zawjki jaanis siinaya, jaanis siinaya fardu sawmin, soom farado ay gabadhi soontay filas haddaynu qabsanno. Maxaa yeelay gabadha soom farada qado iyo nadar iyo Ramadaan looma galmoon karo. Mar haddaan loo galmoon karin, dhibka xaggaadu gabadhiga ka yimid, anuu diyaar baaban ahaa ama waan soo noqon karay, bishaa lai xisaabi mahayo wey aad soomanayd soonka faradka. Afar kaloo soolamoo xidhiidha ayaa la rabaa wey. Fain wati hadduu u galmoodo fi lmuddati ba u galmooday, falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi weeye. Hadda tan waa xukumkii labaad, xukumkii labaad weeye. Kii hore maxaanu soo marray? Darbu lmuddaad soo marteen. Xukumkii koobaad darbu lmudda oo ahaa yumhalu 4 ashhurin bilaa muطaalabatin min aliilaa'i bilaa qaadin waad soo marteen. Xukumkii labaad waa muطaalaba, islaantu afartaa bilood markay dhammaato inay dalban karta in la furo ama la dhaqdo oo haweeney laga dhigo. Fain watia fi lmuddati, hadduu afartii biloodoon dhammaanin hadduu muxuu ahaa ama ayada saa u dhammaatayba u galmoodo, falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi wey. Wailaa hadduu diido, falahaa muطaalabatu bay leedahay inay daba istaagto tiro ama ay dhig ama ay dhaqo. Oo maxay ka dalbi? Bian yafiya, inuu ku laabto. Ibn Mudur wuxuu yihi wa ajmaca kulu man naxfadu canhu ana alfay'a huwa aljimaacu. Fainfaau aayadda wuxuu ihi fainfaau waxaa lagu ijmaacay in loo jeedo galmo hadday u noqdaan xaasaskii, oo hadduu afka baarkiisa ka yidhi gabadhii waan soo noqday la soco, oo horaanba waad joogtay, maxaad ii haysay? 4 bilood baa dhammaatay, waan la soco, waan soo noqday. Gabadhu galmaad uga dhaarisay ee galmadii waa inaad la timaado, haddii kale madaan noqonin. Aw yutalliqa, iyo inuu furo, labadaa mid un weeye. Waa aniga tanna soo tilmaamay ra'yi jamaaca min asalaf inay qabaan weliba aad u badan, afarta bilood markay dhammaato hadduu noqon waayo si otomaatiga u furmaysa, ima rajciyatan wa ima baa'inatan, baynuna kubra aw suqra calaa khilaafin aan soo sheegnay. Sidaa annagu aan qonana Maalik baa nala qaba, Axmed baa qaba, Isxaaq baa qaba, Abu Thawr baa qaba. Ayib, ra'yiga Abu Cubaydna waa qaba, Abu Cubayd, Abu Thawr, Isxaaq, Axmed, Maalik. Abu Xaniifana khilaafay iyo Thawri, Awsaaci, oo ayagu saxaabada badanka taabiciin la socda waxay leeyihin si otomaatiga u furmaysa, ima an yutallaqo lama baahnaba, ima an yafi'a, wa ilaa waa maxay? Tulliqat sharcan, waa furmaysaaba, dhaqaaqday. Warkooda war sahlan ma waa fiican yahay. Annagu waxaan leenahay xaggeed ka marteen aayadda? Fain faauu faina allaha gafuuru raxiim, wain cazamuu alaaqa la yidhi, wain cazamuu alaaqa, alaaq hadday go'aamiyaanna war la garta, fain allaha samiicun caliim. Marka inuu noqdo oo galmoodo iyo inuu wax furaa qur-aanku sheegay way fakanaysa. Xagee ka keenteen? Waxay yidhahdeen casmu alaaqu waxaa weeye ima anlaa tafi'a, inaadan noqonin baaba casmi ah. Maxaa u dhexeeyay dheheen inaad gabadha u galmooto iyo inaad galmoon weydo? Haddaad galmoon waa maxay? Waxaad go'aansatay alaaq. Halkaasi ku dhegeen. Marka waa hawl culus wey, aan iskaga socon.
Sidaa marka Abu Xaniife uu qabana, jamaaca min asalaf baaba u badan, saxaabo badan baa qabo, waana soo guurin. Walow taraka, hadday ka tagta gabadhi xaqa, xaqeedii bay ka tagtay, 4 bilood markay dhammaatay ma aysan dhihin hala i furo, ma ayn dhihin hala i dhaqdo, falaha almutaalabatu bacdahu bacda tarki. Bil bay iska samraysa, 5 bilood bay gaadhay, 6 bilood, xaqii waxay dhihi igama gubatay hadda amay dhig amay dhaq, way ku noqon kartaa hawsha iyadaa iskale. Waa fawr oo waa kaa burbura iyo waa dhammaa la odhan maayo. Xaqa iyadu leedahay way xilligay doonto ayay dalbi kartaa. Limaada? Dhibaatada iyo dararkii had kor wuu soo cusboonanaya. Waxay ka mid tahay kal icsaari binafaq, qiyaasan cala icsaari binafaqan nidhi. Hadduu gabadhii biilkeeda uu ka caydhtoobo oo ay baanta ka aamusto oo ay bil ka aamusto, haddana beri hore way ku dhigi kartaa. War 2 bilood oo dhan baan iska aamusnay, maanta bishan waxay halkaa ila dhaafi maysid ama idhig. Marka waa qiyaas cala icsaari binafaq. Waa hadday muddada weli ay baaqi tahay wey, in baqiyat ilmudda. Xukmigeeda labaad buu saddexaad buu u gudba oo ahaa bima taxsul lfay'atu. Xukmi saddexaad, wa taxsul lfay'atu, ku noqod gabadha lagu noqdo waxay ku hirgelaysaa bitagyiibi xashafatin, xubinka taranka ragga qaybta soroo la geliyo, biqublin, xubinka taranka dumarka. Biqublin waa ixtiraaz, meel kale ma soconayso wey. Walaa mutaalabata, dalab gabadhu ma laha iyo daba istaag, in kaana biha, ayada hadduu ku yaalla maanicun, maanicu watin, galmo wax diidaya, ka xaydin wa maradin. Hadday xaa'ido tahay, de maxaa'idaa loo galmo? Xanuun aan loogu galmoon karin bay qabtaa. Marka iyada ah malihid wey mutaalaba, maanic baa kugu qumi, maanic horta meeshaa ka baxo. Waa iska ijtihaad wey, hadduu nas ma jiro. Wain kaana fiihi, hadduu yahay maanicun abiiciyun, maa galmo wax u diidaya asaga ku qumay, khilqi ah ama xisi ah, ka maradin, xanuun baa asaga haya, tuuliba waxaa laga dalbahayaa bian yaquula, inuu yidhahdo hadda maxaan suuro gelaynin? Galmadii xisiga ahayd baan suuro gelaynin, xaggiisana ka suuro gelaynin. Waxaan leenahay madax tiirinta aad madax tiirinaysa gabadha aad tiri ku agmari maayo, wax burin haya la imow. Fataqu llaha ma statactum weeye, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Galmadii xaqeedan suuro gelaynin, caddee inaad diyaar tahay xilligii Ilaah namarka kaa siibo inaad gabadha isku sii daynayso. Bian yaquula, inuu yidhaahdo idaa qadartum, markaan galma awoodo, fi'tu, waan laaban hayaa, dhibaa la dhihi, afka loo marin, ku dhawaaq baa leeyahay, ku dhawaaq baa leeyahay. Aw sharciyun baa ku qubay, aan iskaga tagno. Sharci baa asaga ku qubay. Waa maxay? Maanic waxaa haya u diidaya galmada, laakiin sharci ah, ka ixraamin, haddee nin muxrim islam buu agmari karaa. Ayib, wade waa intaan la gaarin taxallulki la gaarin baa loo jeeda. Falmadhabu, sida lagu tego waxaa weeye annahu yutaalabu, waxaa markaa laga dalbahayaa mar haddaysan galmo suuro geli karin ee sharcan, laakiin xisan ay suuro gelayso oon cudur uusan qabin, yutaalabu biطalaaqin caynan id ilmaanicu min jihatihi. Waddo kaloo furan ma jirto wey, furan baa laleeyahy, lama noqon karo gabadhii ooma galmoon karo, maxaa yeele waa muxrim. Naa 2 maalmo usbuuc baa iga hadhay xalaalowgii, isug, laga dhegaysan maayo. Hadda dhig gabadha ama u galmo wey, caynan saas wey, id ilmaanicu min jihati. Fain casaa, hadduu Ilaahay ku caasiyo, biwadin, galmuu sameeyey oo xagga dambe matalan xubinka taranka uusan aadin, saqadat ilmutaalabatu, mutaalabadii baa dhacaysa. Daba istaaggay daba istaagnayd ee dhig ama dhaqay lahayd meesha waa ka baxays. Maxaa yeele galmaa timid, xaaraanba ha noqotee. Annagoo waxaan leenahay yemiintu dhaartu tashmalu alxaraama waalxalaala. Dhaarti waa furantay, laakiin hadday hawshaa ku taageerto ay ka raali noqoto, ay hawshaa iyadu ogolaato, waa macsiyo, xaaraan weeye, waana icaanatun cala almacsiya. Faqiina hawsha ooma taalle. Hadda wuxuu ka hadlahayaa ilaagii ma furmo, dhaartii ma burtay mise wali waa taaganta? Asaguna waa caasi, ayadna waa caasiyad, liannaha waxay ku kaalmaysay icaana cala almacsiya. Waa baab kale, shuraaxdii kutubta way sheegayaan, lakiin hadda waxaa noqoseeya uun hawsha inay burtay. Ayib, wain abad, abaa hadduu diido alfayata, noqodkii buu diiday, watalaaqa, furinna waa diiday, gabadha ooma galmoonin mana dhigahayuu yidhi. Waa shuqul Soomaali, soma taqaanaan? Madaxaygu intuu qoyan yahay buu leeyahay, ma laga maqli maa heblaan furay. War maxay madaxda qoyan muxuu ahaa? Shan xabood madaxdii laga geli, maxaad samayn? Waa edabdaro, waa waxay doonaan bay iska samaynayaan. Faladharu, sida adharka waxaa way ana alqaadiya, qaadigu, yutalliqu calayhi, qaadigaa ka furi. Gabadha u galmoon mahaye buuhi, mana dhigahayuu yidhi. Qaadiga muslimiinta haddii anaa kaa furay, طallaqtuki canhu niyaabatan canhu buu ley, waa lagu kala tegay, maca salaam.
Daahiriya iska kaaya lalaadiyey, waxay dhaheen waa qowlun lam yaqulhu qabla Maalikin axadun wa tabicahu Shaaficiyu. Marka waxay dhaheen wax ka horreeyey oo Maalik ugu horreeyey warkaani ma jiray dheheen. Shaafici baana ku raacay, ma dhaaftay dheheen Maalik iyo Shaafici, laa saxaaba walaa taabiciin walaa atbaacu taabiciin alkibaar. Marka wuxuu yidhi Ibn Xasm waana mukhaalif lilqur'aani waasunnati waalmacquuli, waana caydhsaday. Almuhim, oo wuxuu yidhi qur-aanku inaad khilaafkaad khilaafsan tihiin waxa uu daliila. Ilahi wuxuu yihi fain faauu fain Allaha gafuuru raxiim, wain cazamuu talaaqa fain Allaha samiicun caliim. Talaaqa iyagaa loo tiiriyey, fayadana iyagaa loo tiiriyey, inay gabadha ku noqdaan iyo inay furaan iyadaa laga rabaa. Ruux kalaa ka furi socqul kuma laha wey qur-aanka. Amaa sunna inaad khilaafteen waxaa uu daliilaya sunnada furitaanka ku yimid waa uun laba mid: fasakh la yaqaano oo nikaaxiba la dumiyo oo shaaricu dumiyo, iyo in ninkii zawjka asagoo gabadha furo. Waxaan fasakhna ma aha oo alaaq baad tirahdeen, waxaad tirahdeen talaqa calayhi alxaakimu, fasakh ma aha. Kadib alaaq toosoo ninkii lahaa oo zawjna ma aha, ayadna wuxuu yihi waa khaarij can isunan. Ama almacquul buu yidhi, macquul miyaad rabtaan? Macquulku wuxuu yidhi haddayd run sheegaysaan maad tidhaahdaan markuu yidhaha gabadha ku noqon mahayo, furina mahayo, qaadigu muu yidhahda anaa kaaga noqday oo ku noqday. Intaad furitaan ku ordaysaan, falyafi ilqaadi niyaabata can zawji ila almar'a. Maxaad tirahdaan furitaan uga ordaysaan buuri, qaadigu mu ku laabto. Shaafici waxay dhaheen qaadigu gabadh mu ka zinaysanaya? Fayadu waxaa la rabay inay alfay, maxaa la isku ogaa? Faygu waxaa lagu ijmac inay galmo tahay. Xaakimku qaadiga ma gabadhu ka zinaysa masagaa qaba maxaaskiisiiba? Daahiriyo mawaalantihiin
Si ugu laabanaya niyaabatan canhu ugu laabanaya.
ya hadal lama ogolayn dee, hadal lama rabo. Huna waa inay noqoto galmo, galmaa la rabaa. 4 bilood dhammaatay, markay dhammaato ama galmo ama furid weeye, hadal ma soconayo. Hadalku wuxuu socdaa markuu maanic kugu quma adiga aadaan galmoon karin xaaski. Haddaad soo maraysa soo maaha, waad galmoon kartaa, muddadeena dhammaatay. Daahiriyo ma gabadha miyaan ka zinaysaan oo macsiyaad bananaysa ood gaaloobaysaan baa la yidhi. Fooddaa la isgeliyey, baashu masale sahlan maan ka socon.
Qowlka automatic ah bay la tahay Shaaficiyada.
Ibn Xasm muxuu markuu ninka dhahaa laa afi walaa utalliq, muxuu sameyn?
Ibnu Xazm isagu wuxuu leeyahay hadduu dhan ninku furi mahayo kuna noqon mahayo, waa lagu qasbi buu leeyahay, waa la qasbi, waa xabsi baa la geyn, waa la garaaci ilaa uu gabadha u galmoodo. Hadduu u galmooyo ushaa lagu wadi ilaa uu dhinto. Hadduu dhinto magtiisa ka warran, qatiilulxaqi weyba, xaq baa dilay qoshigiisa. Hada huwa isagaa saxan dhankaa marka la fiiriyo. Xaq waajiba ruuxii lagu yeesho shareecadu waxay taqaanaa waa la qasbi, saa uu ku saxan yahay. Usuusha dhamad ku soo barteen ilaa uu xaqii lagu lahaa uu la yimaado. Qolyaha kale waxay leeyihiin oo xanafiyada iyo cafwan dahriyada iyagu waxay leeyihiin qayb ka mida waxay leeyihiin dalaaqana waa asagun baa laga sugo lagu garaaci inuu muxuu ahaayey furo, fur garaaca ama noqo, usha unbaa lawadi. Hadduu dhintona laa diyata lahu. Limaada? Xaq baa dilay wey.
Qowlka wuxuu ku diiday marka automatic bay u furmaysaa Ibn Xasm iyo Shaafici ku diiday.
Qowlka xanafiyada ah ee la automatic ba u furmaysaa, daahiriya waxay ku diideen, shaaficiyana ku diideen qur-aankaa diidan. Oo hadda waa inaga soo marray, fain faauu fain Allaha wain cazamuu talaaqa la yidhi, way dhaqaaqdeen, qur-aanka ma sheegin bay dheheen. Waa inuu ruuxu asaga mutalliqa go'aansado furitaan. Jumhuurtu marka dee casmigaasay ku fasireen laftirkiisa ah furitaan marba haddaad aad adigu noqon weyday. Masalada masale dhib badan wey. Muxallaha masala 13aad ka akhriya 121, baxdigaa dheer ee dhibka badan imtixaanka, mujalladka 13aad 121, dabcadan hadda hebelka muxuu ahaa Khaliid Arrabaad miya mise ma garanhayo. Aan ka soconno. Yualliqu calayhi qaadigaa ka furi weeye talqatan rajciyatan calaa madhabina, calaa madhab Abi Thawrna talqatan baa'inatan, oo wuxuu le waa faskhi iyo furqo, kumana noqon karta gabadha ayada ah. Xagga marka ma akhadka waxaa fiican baad moodaa in Abu Thawr dhankiisa la maro, leanna waa dalqa u qaado tuurayo, rajciye ma noqon karto, waa darar baa keenay. Gabadha hadda way dhib mudatay, dhibkeedii baa heer kaa gaadhay, ama dhig ama dhaqo wey. Wuu dhigi waaye soo ma aha, waa laga dhigay. Waa maxay? Waa dalqa ku timid dafcan lidarar.
Dalaaqa ku yimaad dafcu dararna fasakh buu ahaan jiray, ma noqon jirin dalaaq rajci ma noqon jirin. Abu Thawr markaad eegeyso ay sahlan ma aha. Waladharu waxaa weeye annahu laa yuhmalu alaaatan, 3 beri la sugi maayo. Hadduu dhaho afartii ma dhammaataa, fur ama noqahaa, waxay isuga 3 beri isiiya, muddat lislaam hal la isiiyo, laga dhegaysan maayo. Maxaa 4 bilood baan ku sugaynay, maxay tahay? Saacad lagu kaadin maayo. Muqaabilkan waa loo yar kaadin buu le, wax iska yartaaye, hal sagaal qadamo tobnayn weyde, gabadhu 4 bilood bay soo soomaysaye, bal 3 beri ha la siiyo odayg. Waladharu waxaa weye annahu idaa watica, hadduu u galmoodo bacda mutaalabati, intii laga dalbay galmo, hadduu gabadha u galmoodo, lazimahu kafaaratu yamiinin. Waa tii aad cawr igu wereeriseen hadday timi, soo ma aragtid? Afartidood markay dhammaato hadduu gabadha u galmoodo, waxaa ka baaba'ay ilaagii, laakiin weli waxaa laga rabaa wallaahidii kafaaradeedii, wallaahi inaanan yeelaynin kafaaradeeda waata. Laazima waxaa ku laazimaysa kafaaratu yamiin, maxaa yeelay ila dhaarta wuu jebiyey. Muxuu jebiyey? Kuu galmoon mahayo, soo kuma dharan, ma galmood, haa, dhaartii jabtay. Haddii ilaah baan iska reebahay, aday kuu taalla ilaaga, dhaartii waa kaa rabnaa baan leenahay. Wa bihi qaala aima halaatha wa jumhuur alculamaa, jumhuur alculamaa min asaxaabati waataabiciin, sidaa matniga noogu qoran bay qabaan. Ayib, qowlka aaniga adka ka soo horjeeda wuxuu leeyahay fain faauu, hadday laabtaan oy gabadha u galmoodaan, fa in Allaha gafuuru raxiima, kafaara gud lagama rabo weeye. Ibn Cabaas baa laga soo guuriyaa, waa qowl Shaafici, waa qowl Xasan Albasri, waa Nakhaci. Qowlkana adhar ka soo jeeda waa mid qadiima, qowl qadiima weeye, alqadiim walxasan Albasri, Nakhaci, riwaaya Ibn Cabaas weeye. Ayib, waxaa leeyahy taa socon maysa, wax kale keen. Waxay dhaheen waa qiyaasan cala almuxaaribi idaa taaba qabla alqudra. Masaladan qowlka isagu wuxuu leeyahay ninkii gabadha u galmooday ilaahigu waa ka hadhay, kafaara gudna lagama rabo. Limaada? Muxaaribka qaaticu ariiqa ay la caydhsanayaan annagoon qaban, hadduu toobad keeno soo dembigii kama dhacayo, kafaara gud ooma noqonayo. Kana waa maxay? Isagoon la qabanin oo ima an tutalliqa wa ima an tafiya an gaadhin oon dhalaaq lagaga sii jeedin buu asagu noqday. Marka waa taa'ib qabla alqudrati calayhi, saqada danb bijaamici ana kula minhuma mudnib weeye, wallahu aclam.